Ummadda Soomaaliya.
Haddii noloshu ay caadi tahay cawaya liibaanle oon caata iyo weydka badan cudurta loo geysan, carabkuna macaansado wixii calafa loo siiyey, oon cudur lafaha gaarayo caajis lala taahin, cashirkiyo duruusaha haddii camalfal loo yeesho. Naftu waxay caalayda waa kaa cajabiyaane, culummada ku xeel dheer haddaan cidu la xaajoonin, cosabkay hawadu doonaydaa cuudka ka udgooni. Cuncunkaaga jira ogada lala cataabaahe, naf la caari noqoy ruux hurdadi caawa aan ledin. Cariiriga dadkaas bada hadday camal wareeraane. Cariiriga dadkaas bada hadday camal wareeraane, jirkii calase baa laga helaa caafimaad wacane, ceeb kama dagaalamin qofkaan gogol carfoonayne, ruuxii calfaa jiidaye cagaha booraysta. Ee sida carruurtii jilbaa cadda ku hanjiida, ceeshkow cunayaa ka daran caadilkay magane, islaantii cajiinkii qastay laba habeen cuusha. Sida ciir dhanaan iyo karuur weelka ku cagaartay, ee haddii car iyo soosax galay dib u canjeerayday, ee waxaan ku cunin waa cuntaa cid ugu sheekayda. Ceryaama qaraseed hadday ku cadabaallaydo, cimrigeeda kuma laysatee iga caloon qata. Cimrigeeda kuma laysatee iga caluun qaata. Waxaa ciilan ruuxaan aqoon culustantiisiiye, oo aan caqligu meel fog jirin cududna kaaweyne, ee hadhowna ku cabanaye caasi jaahile. Cilmigiyo takhaatiirtan aan cidi u sheegayne, codka lagu dhawaaqiyo murtidu caalirgeliyaane, caloolgoni weeyiyo miday cuqubahaydaah. Oo cambaarta oogada jirkii madab cardoofoobe, asagaan bulshada caafimaad ceel la shubanayne, asagaan haddaan cay u faro ceeb ka dhiganayne, inta caymatoon la hadlay iga caloon qata. Inta caymatoon la hadlaya iga caloon qaata. Cid kastee cariish yeelate guri calaamayda, hadday ku cimri qaataan rayga waan cabirayaahe, casrigaa ka duwan caadadii jeer la soo maray. Codkan kula talshaan kula hadlaa caadil baan ahaye, way calaama saarteen sidii caaqil taliyaahe, ama caarif gabay looga haray caawa dabadeede. Cirifkoo la xaaqiyo jafkoo cawska laga qaado, camuudoo nadiife indhaha caara ka horraynin, haddaan col iyo duulaan ku nahay cudurka la istaarto. Cayahaas iyo ninkii qabay canaan kalema hoysteene, qof waluba cadkii u go'ay hadhow calaf ma quuteene. Cashirka hanuuniya dadka iga caloon qata.
Cabdirashiid Igaal.
Cashirka hanuuniya dadka iga caloon qaata. Cadaygay cusboonida ilkuhu calan ku yeeshaane, haddii lagu canaantaa rumaga cirid ku nuuraahe, qofka cudurka laabjeexa qaba cawo hor u jeeda. Cad baruurle iyo ceeshudgoon ugama caageene, waxaa ciirka beerka uga dhigay culummaduu sheegtay, kuma camal faliye yow haddana sii calaacalina. Cadceedda indhahu diidayaa nuur casaanka lehe, waxaa caafimaad ugu jiraa waa caleen qoyane. Cilmi saynis waayo dadawga caloon qata. Cilmi saynis weeye dadowga caluun qaata. Nafta camal iyo shaydaan haddii lagu cibaareeyo, casgodladay sidiisii haddii caadbuka u horo. Hadday caara waa beri indhaha uga candhuufooto, amay cawra fiid iyo dagaal cirbu gooblaydo, caway hoyate tii kale haddii caajis lagu beero, calwasaadka goortay hurdada ciila bogan weydo. Cajirna marle boogtii kolkii carun ku maalaysto, ee calaacal lagu tuujiye looga tira cawska. Ee calaacal lagu tuujiye looga tira cawska, sawcadada jeermigii batayo sii cartami maayo. Cawankiina waayo rayga waan cabira. Cawaankiina weeyo rayga waan cabirayaahe, calankiisa rida cudurka waa lala tacaalaahe. Hadday Caliyo Caasho u dhinteen caabud laga waaye, cartirkeedu waa cawsangagan dhiishad culataahe. Cartirkeedu waa cawsangagan dhiishad culataahe. Caatiyo baruur uumiyuhu caynbacay noqoye, cudurkiyo fayoobiduna waa calaf ilaaheeye. Annataan codsaday waa midaan cidi ka maarmayno, caaqiiba taliyaani iyo caarif gabayeede, hadbaa nolosha tii noo cusubu way cajabidaah. Cidiyaha haddaan la isla gelin cudur maqaarayda, oon madab cilaanley jirkii cidi dabiibaynin.
Oon madab cilaan leh jirkii cidi dabiibaynin. Islaamkan Allah cafiye cawo maqashiye sawinay calooshiyo niyada ku celcelshaan mahe.
Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Anino daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay ina Riya Dhabe. Ina Riya Dhabe waa nin solomadowah oo Bare Cabdillaah oo ka hadlayey Hargeysa. Horta ninkaasaan idiin daliilaya, waa ninkii commissionka hore haystay ee guddoomiyaha ka ahaa. Ninkaasi waa lugjiid, gabadh reer Samataruu qabaa, ina Biixi baa ku qabsada hantida oo lacagtii commissionka iyo lacagtii Waaheen ayaa horta ninkan lagu qarsada. Ninkaasi waa inoo saaraya wuxuu ku hadlayay wadinkii maqlayay. Horena wuxuu uga yimi Xamar oo dowladdii Farmaajo wasiir ku-xigeen buu ahaa. Horta dhibaatadayna haysaa niman yahow ee haysata nimankan reer waqooyiga, ummadda Soomaaliyeed sidii loogu dirayey waadigii arkayay ee abugadhayaalu yaaceen ee nasabadoodiiba ay ka tageen. Kuwa la jooga ama telefoonka kula hadla ama se halkaa wax ka haya waa kuwii Kulmiye ka tegey ama ahaan jiray. Anigu run baan idiin sheegaya. Ninka Buushcadde la yidhaahdo waa ninka buugga Kulmiye qoray. Buushcadde la yidhahdee golaha sare ee Xamar ku jira ee nimanka Maxamed Axmed ee kala didinaya ee inanta ay ooyeysay maalin dhowta halkaas soo gelaysay. Riya Raacna waa la mid, ina Riya Dhabe waa la mid. Wuxuu ninkaasi ku qarsadaa horta baalkan waraabu aad waxuma dilo oo waad aragteen, xawayaan kale wuxuu dilay ayuu raqaystaa. Horta waa tuug, waa ninka noocaas. Horta tuug Ilaahay ka go'ayoo solomadowa weeye. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkaa ka hadlaya wixiisa meel allaale meel ay qurulugu tahay ma garanayo. Ololihii horena wadiga ogaayo wuxuu lahaa ma waxaynu codaynaa guryaheennii bay ku qoreen Habar Yoonis. Eeg, nacas ay mar u gashay handhikaaba ayaa wuxuu doonayaa intaana aanu daba soconnay. Horta ninka korandhaqle kaasoo midhan baa u shaqeeya oo uu wax u dirtaa oo wax ku qarsadaa. Ninkiina waa kii yidhi aniga gartayda ma galaan lugjiid iyo naasjiid iyo manfacjiid, saddexdaas ninka la dega garaan leeyahay ya lugjiid iyo naasjiid waa garta lagu furaya de iyo manfacjiidtoona garaan leeyahay ma galo. Arrin Habar Jeclaah kama hadli karo nin reraya oo lagu shaqaysto oo lagu qarsado wax. Bal tusaalayaal si walba uu idinku dhiga. Nin booyad biyaa maalin idiin keenay ma garanaysaa? Yuhuudba ugu weyne soo qaata oo kuwan reer Daahir ee cabcabaadaya waa kuwii Ballidhiig iyo Burco dhexdooda hablahooda ugubkaahi isku umul aroorayeen. Waxay se ololanayaan waa maxay? Waxay u ololeynayaan waxa weeyaan de waa qabyaalad iyo qurun. Midda kale aan idiin sheegayaana, Habar Jecle meel bay kala degtaa, yaynaan isku amban. Anigu run baan idiin sheegaya, reer walowba degaankaaga ku ekow oo haddaad dagaal doonaysaa adigu danahaaga u gal, laakiinse mashruuciyo guryaha iyaga lala iman maayo ina Kaahinoogu. Waxaan kaloo arkayay eraygii ay doonayaan inay ka dhigaan run, ina Kaahin baa xabad lagu soo niman reer Daahiri biti biti kii lahaa aan idiin soo geliyey ee lahaa mushaharkii baa layga goostay oo kii horeanu ogeyna ee aleenka xidhan aleen dhalaw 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 dhal. Wuxuu hadday ka tagaan nasabadda oo hunguri u soo fadhiistaan abaryoonise Orado inaad Habar Yoonis ugu soo hanjab weydinka balle haleele iyo ereyadeeda iyo muxuu ahaa Gorgor iyo egteeda wadayaal, orodoo u soo sheekee. Xaafadaha iyaga ka baxa, xaafadaha iyaga iskaga tageen maadarhe. Solomadowna hadday edeb wallaahi ku fadhiyi wado ka raraya qolulu. Anigu run baan idiin sheegaya, horena waan idinku sheegay, iminkana waan iga dib u celiyey. Dhulmaante waa ogtiin. Haddaa edeb iyo anshax ku fudi weydaanoo ninkaa ina riyo dhabe iyo noocaasi xaafadaha iyaga ka soo hadhadlaan, wixii meesha ka dhacay aniga shaqadayda maaha. Ogu Solomadow, Solomadowey waynu isgaranaynaa, yaynaan isku walaacin. Fataaliintaa laga soo diraya Hargeysa haddii aa qaban weydaan ee deegaanka iyaga, ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay gacantaan u gelinaya ogu. Anigu run baan idiin sheegaya, ina riya dhabe haddaa qabsan weydaan oo aa edeb u yeeli weydaan, Qurulugud wada joogi mayno, ogaada. Run baan idiin sheegaya, saaka ku seexda oo ku soo toosa. Waxaan kaloo arkayay mid reer Daahira oo yidhi ina gumeedadii laangaabka ahaa, habar jecladii caynka ahayd. Eeg, wuxuu yidhi ee qofku waxa laangaaba oo ina gumeeda ninuu meeluu u socda iyo meeluu ka socdo toona aan garanayn, oo nin kale istijada u sida. Aniga istijada ii qaad intaad nin kale u qaadayso. Se gurigaagaan dega dhulbaantaynu walaalaa tiine la joog oo annaga fidmada aan noola iman. Been iyo propaganda waan soo afjarra. Meeshu waa aalad before iyo afternoon baa laydin helaya. Nimankii faranfadhna halkaasay soo dhigayaan, faranfadh darbuushada ay u bixisay, faranfadh halkaasay soo dhigayaan. Marka ka xaabxaabiya dee. Marka ina riya dhabo, ina riya dhabe marka imika Kulmiya tago waa 6 casho waxaadhee meel ku qorta ilmaada rayaan sooyaalkana ii geliye. Hadhowba ha odhanina maanaan maqlayn iyo noogu soo celi. Maalinta koran dhaqle dhaco ila waad artaa xabaashiisii iyo kafantiisii iyo kadabkiisii waa lasii cunay. Ninkan la yaa riya raac, wallaahi baanu Xamar meel aan ahayn ka sokaynay oo bilaahi ka sokaynay, tallaahi ka sokaynay. Meel ku qorta intii dad wax raacayay, waxaanaan raacayay anugu. Hadhowna waa la caayay, waana kii caayay. Bal hawiyaad caayaysa sidaad ugu tegaysaa. Qofkani markuu damiirku ka lumo ee marba meel u ordo, iminka kan la yidhaahdo Mareeye markab qabandiya yuu la baxsada oo dee Hargeyso wuxuu haystay barakacayaasha sida kan dee xinife dee barakacayaasha barakiciyey, barakacayaasha ninka barakiciyey ee biyogelin ku barakiciyey. Awalba anigoo iyo weligu sii jeesatay, awalba iyagoo barakacayaal ahaa iyo biyogelin se carruuro kale sii dhalay biyo isagana ku soo socota isaga rijmi intaasa loo aasaya. Dhagax baa lagu dilaya Xinif, dhagax macsida uu ka geystay barakacayaasha u geystay baan lagaba hadhay. Ya Cali Hamba isagoo carari maayo, waa faraq faraq dhalay. Islaantaa riyaha raaci jirtay riyibuu ka yara raystay, isagu ma cararayo. Businessyuu laakiin isleeyi waxaasaan soo afjarayna oo laga qaadayaa Madheera ayuu liinta ma garanaysaa. Marka waxaan idiin sheegayaa oo halkan aan idinka sheegaya, horta eeg, fidmadii ay wadeen baa ku qaraxday. Dagaalkana inay iyagu wadeen halkaasay nooga cadda. Ninkii Khazaaliye meeshaba haystay xilka xayuubin baa lagu sameeyey ee ka soo horjeestay. Waxan xilka xayuubin baa ilma adreya lagu sameeyey. Waayahay, 6 casha inoo hadhay, afar laba cashaa kaaga hadhay orodku xaarkii warya koran. Maantana maxaad odhan? Ila wuxuu waa aaladii way dhammaatay. Wax laysku dira iyo riyo dhabe lasoo kaxaysto iyo maxaanku idhaahdaay iyo wallaahi waanu soo gabaabsaday. Haddii edeb iyo anshax lagu fadhiyi waayo, doorashada lagu geli waayena, wallaahi gurigaa lagugu soo gelaya. Ama gawaadhi ummadi wada leedahay taarikada ka bedel oo waxaad tidhahdaa waxaa lees reer Samatar oo waa hiil Habar Jeclaa loo tegaya. Waxaan waa lagula daawanayaa. Ninkii kale ee basaaska ahaa ee kii yaraaye ina Bacaluul, nin ka been badan Wixii un baan dhegaystay, ila baan anaan dhegaysan baan idiin geliyo iskaga tegayay, ila waan aqaanay. Weli ninka been badan hadda waa ninka iskuuratiga maaragtay, iskuuratiga hadday buumin noqonaysaa ya ninka la yidhaahdo, ninka la yaa Trump, nagaa sida loola legdimo yaqaana, ya nagaa sida loola legdimo ayuu yaqaanaa. Wuu legday soo maa tanna ilaahay waa habaarqabe waa yahay. Marka ilmaadeerayaalo ya ee qofku haddii aanu garanayn meesha uu u socda iyo kajeedda iyo ujeedo oo inta in yar lagu rito la odhanaya waxaa dheh, bal adinku ila daawada, bal idinku daawada. Afar yar yaroo reer Daahira iyo afar solomadowe ayaa doonaya Habar Jecla inay fidmo geliyaan oo uma degaankooda baabi'iyaan, iyagoo maxay u socda waxaynaan garanayn. Ya bal Ilaahay baan kugu dhaariyey ninka sidaa u garhoocinaya ele mushaharkii anigoo asaasayaashii mushaharkii baa layga gooy. Weliga iyo mushahar kamaanaan qaadan kanaana dooni mayno. Eeg, nolosheeda annagaa raadsanay, weligay waxba maanaan doolan dowlad. Waa waxa qaraabka iyo dhaameelkaa ku nool dhaameel. Annagu se dowlad waxaan u naqaanaa markay degaamada wax u qabanayso dee dowlad, laakiin se qolaan ahay oo Calihanba aniga iyo hor marmaraya, anigu waxaa dowlad uma aqaan. Ya Maxamed Cumar. Marka waxaan idin leeyahay lix cashaa inoo hadhay. Ninkaasi hadduu doorasho qaban waayo oo warwareejiyo oo ay geema ku maqan yihiin, gurigiisa ugu gelaysa. Beenna idiin sheegi maayo, Habar Jeclana way isku dhacaysaa, caadi bay isugu dhacaysaa. Habar Jeclo rasaas isu hesha yaa Qurulugudna adeer annagaa leh. Been idiin sheegi maayo, anigaa xoraystay. Cid dhibaato ka wada uma ogolay. Ciddii ku edeb daroota waan ka raraya anigu. Hooyadoodna may joogin, aabbahoodna may joogin, awowgoodna may joogin. Anigoo inan yaraa naftayda u halaagay waan ka saaray, doolaalkaa iyaba u taag waayey three times. Wallaahi been idiin sheegi maayo, Habar Yoonis ay maagaya ayaa waxaan u imi dee lafa meel markii nimankii dowladda iskaga baxday waddada Buuhoodle unbuu furayd ayaa lafa meel misaan ku war waxaan misalay waa cufi, waa lugihii Habar Yoonis oo reer Cawl iyo Musacare iyo reer Canashay minadu gogoysidii intaas oo kunoo Habar Jeclaa iyo Habar Yoonis yaan ka bixin xabada wada miinay hayd. Ninka u badheere ka hor kabriid kaga saaray. Markaasaa ina Riya Dhabe, ina Riya Dhabe, aabbihii riyaa dhabi jiray ayaa doonaya maanta inuu iiga sheekeeya aniga. Yaa naclatulla calayk, inaan markaas ninkii lahaa gacanta ka geliya meen ahayn. Midda kale, nimayo dhibaatadan haystaan idiin sheegaya. Eeg, meeshan waanu wada degi jiray annaga iyo Dhulbahanti, oo dee imika ila siyaasad iyo munaafaqad baa lasoo la geliyey. Meel walba doogga iyo abaarta marba meesha yaray wax yar ku sii hadhaan baa la wada daaqaya. Marka waxaa jiray magaalo la yidhaahdo Qurulugud iyo magaalo lagu yidhaahdo Horofadhi. Hadda eeg, Qurulugud Dhulbahanta wuu yaal, hadday dhegaysta. Horfadhina niman Xasan Cabdillah Solomada waa yaallay. Ila dadkan Solomada unba iska yidhahdeen, aniga Solomada Solomada ima hadde. Waa niman Abakor Cabdillaah, waa niman Barre Cabdillaah, waa niman Xasan Cabdillaah. Aniga iyo dee Boorantu kala jaad baanu way, anagu waanu wada degnaa. Nin Xasan Cabdillah, aniga Barre Cabdillah, Solomada ima soo qaadan kara dee. Anu run baan idiin sheegaya. Waa kaagan Axmed Barre, maxaad u baahnayd baan oranaya, ama kaagan Faataxnaba simple, maba gura fogeynayo. Kaagan Xasan Cabdillow, maxaad u baahanta? Aniga ima dhuundhuuman karaan. Noo nidir nidir ma soconayso. Markaa halkaa markay maraysay ayaa waa la isgalgalay. Dhulbahanta Qurulugud wuu soo guuray, Solomadowna Xasan Cabdillana wuu ka soo guuray oo Qurulugud buu degay. Horta sida lagu kala yaallay sidaasay ahayd. Galgal ceelasheedana waa la wada leeyahy.
Gare Ilaahay bay taqaanadeer, waa degaankaygii wey, been sheegi mayno, ma rabno ceel munaafaqada kaanu annagu lahaynee Qurulugud iyo Salomadow naga aastaa. Ilan been Ilaahay u sheegin, ways ognahay labadeenu, waa noo qorayin, waananu imanaynaa, waanaynu ku kala baxaynaa. Ogaada, been idiin sheegi maayo, wax koontarbaana lagu wada hadlayaa ma jiro. Halkaasaan xaqiiqada ka shubayaa. Meeshu waa aalad hadayoobina waa yahay, taasina na waa taa. Horta sida lagu kala baxay markaa, markii dambena ka shaalay iyo iska faadhfadhi ka daaye baan idhi, ka daaye, ka daaye, waa dhiibe waa yahay. Markaa ilmaadireeyaa waxaan idiin sheegayaa horta waxa socdaa waa sida. Markaa inaan riya dhabe waxaan leeyahay dhulkii Maxamed Xasan Dalab ee aad sheerinka la tahay ee ragga kala soo shaqeeyay tahay, sheerin 5% buu ku leeyahay, wuu tegayaa Koran Dhaqle Nuux Ismaaciil halkaad ka geli lahayd baan kuu sheegaya, ma lugtaad jiidaysa meel haga geyso, anigu taasaan kuu sheegaya. Xoolihii commissionkii aad cuntay iyo kuwii Waaheen uu kugu qarsadayna waxa waanu aragnaa. Koran Dhaqlena waxaan leeyahay, wallaahi maalinta lagaa hadlo lagaa helo yuu baxsanaya, la baxsanaya wixii aad u dhiibatay, aday kuu taallaa. Adhowto Habar Jecelay dhacdayoo beertaan aanu qaadanaya Cismaan Dacas oo dhan, beerta Cismaan Dacas yaanu qaadanaya aniga hay odhan. Waa hagaag. Marka horta nimayow arrimuhu saasay u socdaan, halkaasayna maraysaa, 6 cashaana hadhay. Bal halka loo baxsanayo iyo waxa dambe lagu wareegaalaysanayo aynu eegno. Suldaan Xasanna waxaan leeyahay, nin baa tahay suldaanaha, suldaannimadiina wasi taagay. Mar haddii ninkaasi gurigaagii iyo degaankaagii uu dab ku jiray aad ka qabato, xaq baad u leedahay oo awood military lagu isticmaalay, waxba lagaaga qaadi waayo. Waayo anigu ninka waxaan ku qiimeeyaa, markii hore nin gurigiisaabuu ahaayoo tartamayey, huyume buu mooday, huyume ayuu mooday, siduu ugu halgamay reer walba waan dawarsaday buu siduu ugu halgamay wadigarkii. Markaasuu cumaamad kale kusoo safeeyey mid luusaraho. Waxaa hadda labadooda aabbaa walaaleegu waa imika oo annagu dee dhaqankaa ma lihin ya bal nin bay inadeerkii ruma ku safaynaya ya. Waa dhaqan xumada magaalada Hargeysa ee carriga Marooda Jeex ka socota. Dhaqan iyo diin iyo dadnimo iyo nasabnimo iyo reer ahaan waana lagu baabi'iyey. Yaa waa hagaag. Marka waxaan idin leeyahay, reer Qurulugud tallaabo aa qaadi kartaan wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tallaahi ma jirto. Ogaada. Markaa waynu aragnaa filimada la wado, ninkan isagu israsaaseeyey ee ay doonayaan meeshu inay aala tahay reer Daahirre ma ogo weynle iyo dhegaley buu ku socdaa. Ninkan istaafkiisii intuu diray israsaaseeyey tii hore ee dhagax tuurkii ah isagu isshiidayey, wixii bay isleeyihiin kuwan dee daba socdaa wax uga dhiga, ma garanaysaa? Bal ina kaa yare, bal waxaad ila dhegaysataa kan yari ilmaade hayaa, bal wuxuu ku hadlaya intaad ila dhegaysataan, cidda uu la hadlaya baynu weydiinaynaa. Bal cidda uu la hadlayo bal i yar ila dhegaysta. Sog sog isug aan samaacadda u saare. Bal inan kaa yare ee Habar Jecla laangaab ku sheegaya, cidda laangaabkaa baynu saaka ogaanaynaa. Ila yara dhegaysta. Bal hadda iwa soo dhow waddo khalaadaad maraysaa, isug.
Awowayaasha ciilqabayaasha ahaa waatay nagu soo dhacayeen, cadowgay nagu soo raacayeen maanta. Innaguna waxaynu Dhulbahantaan la dagaalamaynaa. Waa Dhulbahanta, waa walaalaheen, isaga inaga xiga, waa nin rag iyo rabbiba yaqaana Dhulbahanta. Wallaahi bilaahi tallaahi Dhulbahantaa ka wanaagsan Habar Jeclo 150 jeer.
Maarta.
Marka waxaynu Dhulbahanta kula dagaalanaa waa khalad cab reer Daayro. Haddii dowladdaas la dagaalamayso ha la dagaalanto, laakiin inagu waxaynu kula dagaalanaa reer waxa weeyaan waa khalad. Waxa weeyaan magaalooyinkeena aynu ka samaysano dekado qallalan oo aynu nimankaa tolka, nimankaasaa tol inoogu dhowe, aynu ka hubka iyo ciidanka iyo gaastaba u marino ya.
Wallaahi markaasaa lagu qirayaa waxaa tahaye, markaasay Habar Jeclo halkaad kaga baadnayd iyo meeshaad kaga beegnayd ay garanaysaa.
Xaggaad igaga beegnay? Xaggaad igaga beegnay? Hargeysa yaa lagaa rartaay, xaggaad igaga beegnay? Yaa waxaa oohin ugu baxaya ninkaa raraygaa buu ooyaya, Habar Jeclow kala guraya. Haddaad doonayso Dhulbahante, meel walba waa wada degtaa. Faridireeda sabaxan qarara iyo goolala lagu seegaya heegaale iyo yucuboole iyo balliyo feen iyo ka samaysta dekada qallalan, laakiinse degaankan aad ku wareegaysaa ayeeyadaa malaha iskaga tag. Mujrimna biyo madow ka qaadi maayo, mujrim biyo madow. Solomadowna waxaan leeyahay, ma Doolaal dhegaysatay mise cid kale dhegaysatay? Doolaal haddaad dhegaysateen, Solomadowe waad sarfayfaysaa, waad sarfayfaysaa. Waa ninkii fuftadayna xoreeyey. Intii yarayda nagu soo hadhay dee, intii Dulcad iyo Aadan Maanyare iyo carartay mooyaane, waa ninkii ereyadaba xukumayey. Maanta ina Riya Dhabe inuu matalo ka war oo Berbera gawaadhida wuxuu ku haystay goomaysta waagii dee waagii ina Bare ninkii heavyweightka ahaa. Markaa taasina waa taa edeb iyo anshax. Anigu waa lay soo baxbaxayaa, mid waliba waa qallax iyo afxil bay isugu daraynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Markaa Soomaali waxaan leeyahay horta taasina waa taa. Waxaan kaloo arkayay nimanyow sawir gabadh dhul la baabi'iyey oo laleeyahay dowlad baa baabisay. Markaa dowladdu ma Puntland baa? Ilaa dowlado badan baynu haynay, dowlado badan. Ma ninkii masaajidka ku xaaraybaa? Ma ninkii dhuxusha guban jiraybaa? Ma ninkii Amxaarka ahay la baabta? Waan garan waaye aanaan. Marka waxaan leeyahay, bal inantaa miskiinada ayaan idiin soo boosgareeyey iyadoo gurigeedii ka maqan uurada lagaga dhigay, bal in maadareyaal ii soo sheega, ma masaajid ku xaarasaa wax u galay? Ma danay dibira? Ma dhuxulla? Bal ii sheega. Ina war waa Xamar, war waa ninkii masaajidka ku xaaray, ninkii Ilaahay ka xishoon waaye ma biniaadmi buu ka xishoonaya? Ilmaadirayaa Ilaahay ninkii ka xishoon waaye ee aad aragtaan ee masaajidka xaarka la galay, ma masaakiin buu ka xishoonaya? Waryaa Ilaahaysa garanaya, meel walba saasaa la isugu awood sheegta. Ilaa ilaahana waa daawanaya, maalin dhow wuu qallibaya. Ya inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Inna lillahi, ninkii masaajidka la galay xaarka beytka Ilaahay ninka xishoon waaye ayaynu idhahdaa caynkan iska wado, ya haweena ha kugu daawado abgaar isagay u taalla waaya.
Hello.
Ah.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Abtaaye.
Waan garta.
Alxamdulilah. Maanta mawduuc muxuu ahaa? Mid ayaan iga baaqday baan sidaaye.
Si wado wadaabta wallahi wargeedi.
Haddaan taraaraxana abti maanta ii dulqaado.
Maanta wado sheekada.
Waxaan leeyahay horta ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba Ilaahay khayr baan uga rajaynayaa.
Haye.
Iyo ta islaamkaaba. Waxaan arkayay ninkiina kalena intuu maalinoodii meeshan Qorlugud wuxuu yidhi halkan waxaa jooga Shabaab iyo Cabdimadoobe, waan ka guulaysanaynaa. Waxaan leeyahay yaabti.
Kuma yidhi? Ya kuma yidhi?
Waxaa yidhi ninka ina Kaahin.
Muslim wado wado u soo.
Waxaan leeyahay oo horta Dhulbaantiya Al-Shabaab shuqul isuma annagu. Ninka Godana ka yimi beesha reer Sheekh Saxaabu ka yimi, kuwa haddeer dacaamka fadhiya yiri dacaamkaanu fadhiya ugu yimi, maxaan dhahay, Jarmalka waa reer Sheekh Isxaaq. Kuwa maxaan dhahayay hadda naw ayaama sii goosanaya ee maxaa ahayto abwaanada waa reer Sheekh Isxaaq. Horta taa adaa iskale, adaana lagu yiri, adaa is sheegay. Annagu shuqultaa kuma lihin.
Waxaan kaloo sheegaya ninka Cali Mareexana wuxuu yidhi bartaa la isku laayay waa Galgal, Dhulbahantaa gardaran. Hadda Galgal waa la isla tegay, idna waad ogtahay, idna waan ogahay. Markaad Shingeed soo weerarteen oo la isbaacsaday baa Galgalla la isla dhaafay oo Galgal la isla tegey. Markaasaa Galgal iyo meel walba la isla tegay, ilaa Qorlugud la isla tegay oo dee weerarka adaa lahaa, dee baqaba la isla kaa celiyey. Wuxuu yidhi waad guulaysateen. Walba waxa u taqaan inaad kab walba meydkaaga kaga tagto, ilaa shalaydaa laga soo gurayey. Kob walba inaad meydkaaga kaga tagtay wiilasha aad soo qaaday, markaasaad guul u taqaanaa. Horta taas waa taa. Dadka waxaan u sheegayaa meeshaa degan ee Ilaahay isbaday ee iyagu aan weligood kala tegayn, qiyaamuhu markuu dhacoon kala tegaya. Dadkaysa oo xoolo dhaqataa baad tihiin. Qolaa lagu guurayaa, qolana waa difaac. Qolada lagu guuraya marba nooc la isuga soo kaya, nooc la marba shaad loo soo gashanaya waa nimanka Habarjeeda halkaa degan. Dantiina aqoonsada. Maxaan ahay, deegaanka waa la wada leeyahay, waa la wada daaqaya. Meeshii roobkaasuu ka doobarya galbeed baa gurigaaga ninka xoolo dhaqatadow. Haddii ay maqli waydaano marba oday laba foosto leeg aad joodari jeexa u dhigtaanoo marba halkaa la idiin guurana, dee midhaha waad guranaysaa. Waxay dhaheen waxay qaranka ku sheegi jireen munaafaqadii qaran, munaafaqad qaran baa anigu u aqaanaay. Bay dhaheen dagaalka ma gelinoo madanigaa dagaalamay oo madaniga Habar Jeclanu ku ogay annagu iyo ma Arab iyo buu yeeshay. Habar Jecel Arab loo bedelo iyo Ayuub iyo qabiiladii kale ku dhintay. Idinka waxaan idin leeyahay ama Arab soo kaxaysta ama wax kale soo kaxaysta, wax la kala faa'iidayaa ma jirto. Nin waliba gurigiisuu deganaanaya, ninka weerarkaabaana jabaya oo gardarada doonaya. Waxay isugu sheekeeyeen bariga galbeed intay isaga yimaadeen reer Sheekh Isaaq. Waa maalin kasta Dhulbaanta aynu soo weeraro dagaalkaynu ka dhergeynaa ay jeclaadeen. Hadda maalin kasta ninka gurigiisa lagu dhimanaya baa miyaa la soo weeraray? Ilaan maanta bal waa idiin gardhiganayaa, ma ninka gurigiisa lagu dhimanaya baa la soo weeraray mise ninka gurigiisa lagu dhimanaya weerar tegey? Labadii wiil markii laga reebay walaalaha ah, Ilaahay u naxariisto, waana ka xumay labadaa wiil ee gurigood iyaga meel gurigood baa lagu dilay, waa ka xumay labadaa wiil. Inta kale guryaha iyagay ku dhinteen. Idinkaa nagu soo duulay, idinkaana soo doontay, waxna ka faa'iidi maysaan. Waxaan kaloo arkayay nin ku tusbiixsanayay waxaa la dilay Cabdiqani Sulub. Hadda Cabdiqani Sulub dee muu noolaadeenoo adduunka maalin buu tegi lahaa, tiisaana dhammaatay. Adiga kuwii kaa dhintay saraakiisha, kii Ayuub iyo kuwii saraakiisha kaa dhintay maxay ahaayeen? Ilaa la isku dhimay oo meesha lagu wada dhimaye, qolo keliya ma dhimane, maxay ahaayeen? Waxaan kaloo u sheegayaa nimankan waxay dhaheen Cabdimadooba dhintay. Dee Cabdimadooba hadduu dhinto, ma Cabdimadooba malakuud male miya? War adduunkan Ilaahay unbaa baaqi noqonaya, qof wala waa tegaya, qof wala sibuu uga tegaya, maalin buu leeyahay. Cabdimadoobena maalintiisa Ilaahay lama gaadhin. Ilaahay caafimaadka iyo cimriga iyo camalka iyo wax walba ha u barakeeyo, ha u dheereeyey, maalintiisa lama gaadhin. Cabdimadoobe shaksi waaye. Odagana saaragale murtadkii weynaabaa dhintay. Ilaa laadeen adigaa munaafiq ah, wali murtadku oran koley waada shahaadataa, qof sidaadaad sheegatahay, adaa munaafiqa oo halkaa taagan oo dadka isku diraya oo Kulmiye wax ka soo qaada oo Waddan wax ka soo qaada oo carruurta iyo dadka islaameed dabka ku shidaya. Ilaahay adiga horta mataa kaa qabta, adaa munaafiqee. Cabdimadoobe gurigiisuu joogaa. Markaad soo weerartaan oo soo dhaqantaan buu dhirbaaxa xanuunkuna wejigeeda kaga dhuftaa, markaasaa dib u yaabaa. Taana intaasaan kaga hadhaya. Dumarkaa yimid dagaalkiinaasa weyne, ama xagga iyaga ha joogan ha ka qayliyeen ama xagga naasaha ka soo ruxaane. Naa dumarow, raggan ka dhex baxa, ragga laydinka dhex saaray, ragga ka dhex baxa.
Abti miyada abti weli wadaan qoy weli naagaha eeg, dagaal aan dumar wadinba ma dhaco, soo ma ogid? Fidmadu waa dumarka, raggan ismaba dileen.
Waa munaafaqa dumarku abti.
Dumarkaa ha laynaga qabto.
Dumarka waxaan rabaa liin alla adduunya idinku dhiman maysaan oo dadka beri naagaha naasaha ruuxaya Dhulbaantay raacayaan, kuwa xagga iyaga ka qaylinayana beri adooda nasaaq bay raacayaan. Ragga ka dhex baxa.
Wallaahi inaanay been ahayn.
Haddaad ragga maslaxadu Maslaxadu raadinaysaan, yaa maslaxadu raadinaysaan ragga oo aad leedihiin, maxaan dhahay, wareeshiiyana wiil iyo abtigiisaa tihiine oo daris baa tihiin, wax fiican ku hadla.
Oo bilaahi been ahayn.
Dagaal faa'iido male, dagaal annaga haddeer sheegayno faa'iido male. Wiil dhintay iyo wiil luglaab intaan baa laga faa'iidaa, iyo in lagu dibdhaco oo gurigaaga ku bao baa laga faa'iidaa.
Dagaalku hadduu qabali noqdana weji iyo wajuutoona ma leh. Dagaalkaas dad baa dabada ka riixaya, annagaana lagu khasbaya, laakiin dad iyagu dee iyaga soo farfardaynaya, annaga khasab bay nagu tahayo marka nala soo weeraro way isdifaacaynaa, laakiin ninka soo farfardaynaya war waxba ka faa'iidi mayso, war waad dhimanaysaa. War xilligaa guusha la gaaray nimanka siyaasadda leen guul baa la gaaray, lasoo hooyo, guusha lasoo hooyo waa in meydkiinii raisna uu shalay laga qaadaya. Shalay waxaalimeed maxaa ugu dambeeya kaala siisha shalay baa laga qaadaya jeexyada oo ay weli yaalaan oo inta kale dhulwaagu cunayaa ka daran. War waxba ka faa'iidi maysaa, guryihiina fadhiya oo iimaanka isku silijo, guryihiina fadhiya. Horta waxay dhahaan ugaadeen baa jooga oo harti baa soo daarood baa soo duulay. War waxaa idinla dagaalamayaa waa niman Axmed Garado yaraado iyo Khaalid. Harti baan soo duulin, dhulbaanta kale aan soo duulin, kabla lax ugaadeen xeerta idinkaa dalbanaya de waad sahleelaysaan. Horta abti ma malay maqlaa?
Haa haa.
Horta waxaan ku faraxsanahay in waxuu beenta qaranku baabaday oo sida iyadii 2023gii laleeyahay heer hebel baa yimi. Maanta annagu waa ka baromoosnay, heer hebel baa yimi, heer kalaa yimi, habar Garxajis baa timi, habar kaloo kalaa timi. Maanta waxa annagu waa ka barmoosnayo qabi dadka ayagunbaa dee meeshayda iska joogay, cidna maanta annagu maanaan yeeran. Mar haddaad wixii qaran been qaran been munaafaqadii qarankuna baabaaday, nin walba guriguu suyaadaya. Nimanka halkaa deganaya habar jeclana odayga labada foosta leegee joodariga ku fadhiyayna idin dul fadhiyi maayo, buur madow shaydaan madow weeye, idin anfici maayo. Nimankan kale soo roorayna idin anfici maayo. Waxa ku anfacaya oo dani kugu jirtaa ninkaad la degan tahay dermada iyo daaqa iyo daaqsinka aad isla leedihiin, kaas waxaad ka heshaa ku anfacaya. Kaas nabad la qaado, kaa la heshii. Qof dool kuugu yii berina waa kaa tegaya. Iyo nimankan habaryoonise kursigu iyagu hor cararay. Waxaan kaloo u sheegayaa beesha harshasaaq maalinta iyagu islaayaan waa cararaan, tol waa dagaal baa dhacay. Xabaddu maalinta iyagu dhexdooda ka dhacdo waa xaaraan, maalinta dhulbaanta lagu ridayna waa xalaal. Kutubka waxaan malayaabta heerkiina haysta yaa kutubka dhulbaantana xalaaleeyey, saaq dhexdiisana xaaraantinimeeyey.
Wallaahi abti, dhiig islaameed nin doonaya aniga waa midiga weyn.
Yaa.
Dhiig islaameed nin raadinaya ama dhiig bini'aadmiba nin raadinaya.
Hadda Yaa.
Waa midiga weyn abti. Waa midiga
Ceel Afweyn bayday masaajidka abta wada galaan bay ahaayeen nabada nabada. War Ceel Afweyn dadka ku dhimanaya iyo dadka ku dhimanaya Qorlugud iyo Buhooda dhexdooda waa isku mid.
Waa isku mid wey.
Mid walba dhiiggiisa waa laga xaaraantinimeeyey.
Nacam.
Mid walba dhiiggiisa waa laga xaaraan. Ilaahay ka cabsado, guryihiina ku ekaado. Bal qof laba ee gurigaagu joog, Buhoodlaanu gubaynaa, Buhoodlaanu tegaynaa. War Buhoodla iman maysaan, gubina maysaan, guryihiina ku ekaada. Qolyaha ayagana waxaan leeyahay, ila iyagoo mararka qaarkood qur-aan ma akhriyaani. War guryihiina idinkuna halkii waad fadhidaan, guryihiina waa la ogyahay. Difaacun ahaada, difaacun ahaada, weerar ha qaadinina. Qof maxaan dhahay meelaha marayo miskiina ha dilinina. Ilaahay baa dadkan la xisaabtamaya, qof walba la xisaabtamaye. Dhufayskiina ku jira, marka laydin soo weerarana dee wax iska celiya, taa diintaa qabsa, laakiin cidna ha weerarinina. Awalba weerar maydin hayn, dad baa weerara, dad baa qurumahayna shuqul ku lahayn ugu calaamadinayo, iyagu ka shaqaysto oo la joogaano.
Abti abti waxaad ka warantaa ninka intuu isrisaaseeyey yidhi waa lay risaaseeyey si laysu diladii.
Taas baan dadkayga oran lahaa. Anigu markuu saa soo gala baan gartay inuu munaafaqad la soo galay Markaan saa ugu arkay isagoo
Maxaan ku idhahdaye? Maxaan ku idhahdaye? Habar Yoonis bay rasaasaysay. Maxaan ku idhahdaye abti?
Maya, taa waa munaafaqad, waa la ogyahay.
Munaafaqad maaha. Adduunka adduunka wuxuu ugu jecel yahay adduunka ina Kaahin wax adduunye ma rabo, lacag ma rabo, inuu wax noqdo ma rabo, ubadkiisu inay wax noqdaan ma rabo.
Taas waa la ogyahay.
Adduunka wuxuu ugu jecel yahay Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo Dhulbahante oo dhiigooda isku qubto, markaasuu gamaa.
Maya, waa caqligiisa la tahay.
Wallaahi ma wallaahi abti maaha.
Qof caqli lama rabo.
Abti wallaahi maaha, waa ninkii Burco gubay.
Maya, isagu wuu rabaa, dee waa qaba shaqadiisa isaga, laakiin faa'iido ka gaari maayo, horumar lagama gaaro.
Dee hadda dhegayso, waa ninkii abti Burco gubay. Burco waa ninkii gubay, waa ninka Laascaanood gubay.
Haye.
Meel kasta oo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo waa ninka baabi'iyey.
Caqli hadduu leeyahay, 25 wiiloo buu watay maalintuu Laascaanooda ka cararayay, 25 iyagoo meelu Xamdi kaga cararay. Caqli hadduu leeyahay waa miyirsan lahaa. Isaga Muuse waa dhigya cabeel hore ah.
Dee waniga kule.
Weligoodna miyirsan maayaan.
Midda kale abtiye, Waxa qabtay ina waxay qabteen niman Jaamac Siyaada qabtay oo uu ira uu hogaamay.
Waxaa qabtay ina Jabuutaawi, ina Jabuutaawi baa qabtay, Maxamed Jabuutaawi.
Ina Jabuutaawi baa dabeete wuu u ballaafay Dhulbahante. Wuxuu yidhi waar maaha, waa hebele, sii daaye.
Haye.
Xabad Jaamac Siyaad xabad buu ku dhuftay, soo ma ogid?
Haa. Haye.
Mid baa xabad ku dhuftay, wuu dhaawacay ina Jabuutaawi, waa la dhaawacay. Maxaad nooga sii daysay? Markaasuu yidhi niman yow, Habar Jeclo waxay u haysataa haliyey, laakiinse ninkaan nacaskee maran haddaynu dillo dee reera isku jabi lahaayo, waxa la moodi lahaa in haliyey qaran aynu ka dilnay.
Haye. Haye. Meelaha ku dhinta.
Ha soo barteene, sii daaye. Ka war wataa baratay imika.
Maya, weli lama baran, weli lama baran, weli lama baran, weli lama baran.
May waan yaroo reerkiisa baabti daba nidir nidir leh anaa kuleh la baray.
Weli barashay dhaqaaq. Afar qof baa bartay. La baray. Abdi, hadalkayga mid baan ka ilaaway, mid baan ku darsanayaa.
Haye.
Kolkay waxaan oranayaa hadalkii ninka la yidhaahdo ina Xaashiye, ninka iswaraysanayeen.
Haa.
Ina Xaashiintuu yidhi innaga naga qusaysay, waad maqlayseen.
Haa.
Ninkii iswaraysanaya mid magaciisa ma aqaaniyo, wejigiisa ninkii innaga ina qusaysay.
Abti waa abti heedhe, anaa kuu sheegaya. Waa basa, waa kan haysta sirdoonka ina Bacaluulo, waa reer Yoonis kowdhade.
Haye. Haye.
Waa beenawaas abti. Ilaa mid ma xasuustaa madaxtooyada joogo yidhi Ciraaq baan ka soo shaqeeyey, ma reer ahaan baan ku tegey. Yemen baan ka soo shaqeeyey, ma reer ahaan baan ku tegey. Syriaan ka soo shaqeeyey. Waa been ninkani maaragtay Maraykanka soo maad arag
Haa.
ayuu abti joogi jiro securityga maaragtay airportka marka tag gelayso.
Haa.
Waxaa jira ey shandadaha iyo waxaan ursato haddii qarax ku jiro iyo haddii drugs ku jiro, ey walba waxbaa loo tababara oo la baray inuu qabto.
Haye. Makii labada ay la soo dhigay mid labada ay watay.
Waa ninkii labada ey, waa ninkii labada ey,
Haa, makii ayda watayba.
ninkii labada ey, waa eyle wey, waa eyle, waa Bacaluul eyle, Bacaluul eyle wey, waa Bacaluul eyle,
Inaa kaa waxa loo soo jawaabaa maaha.
Bacaluul eyle. Abti ninka naqshadana wuxuu ka xaday mataqaanaa?
Ee.
Mid Garxajis la yidhahdo Ibraahim Duufle la yidhahdo maaragtay.
Maxaa la yidhahdaa?
Ibraahim Duufle oo Garxajis oo Ciidagalaa.
Ma aqaanin, kama maqlaa Ibraahim, kama maqlaa, ma garan wejigiisa, ma aqaanin.
May kana ay eryadaane caynkan iyo caynkan. Markaa adigu Ibraahim Duufla naqshadan lahaa uu ka xada oo wixii Ibraahim Duufle.
Haa. Haa, masaasaa ma garanay.
Nin Ibraahim waa eeg, Hargeys ways koobiyeysaa iminka waxaanaynu labadeenu ku wada hadlayno yaa la xadaya.
Marka waa la iskoobiyeeya, copyright waa badan, koobigu waa badan tahay.
Inaa lillahi wa dhibaataana haysata ma ogid.
Annaga waana la koobiyeeyey abtii, waad aragtayo, waa dadii shalay idin taaga shaynu dii farna idin taaga shaynu taaga weena korosafe. Waa cibaadaysanay dhalinyaradii la socda joogtay oran jirtay walow dhiigdood wax lagu cibaadaysta maahe.
Balaabti ka war. Inaa lilah, ninka reer dhiig islaameed baan ku cibaadaystay, haddaba masaajidkaa la gali lahaa.
Maya, markaa waxaa leeyahay Dhulbaantana intii naga qusaysay labadaa nin way iswaraysanayeen. Ina Xaashira in bin buu yidhi innagayna qusaysa. Ninka kale ee ay watana, ninka ay watana wuxuu yidhi laba, ninkii labada ay watayna wuxuu yidhi qasab baa lagu qabsanaya oo balayn degsan halkaasay ku marayaan, waa cunuqabata la cunuqabateeyey. Majeerteen baa saa galay. War Majeerteen haduuna biraynaya annagaa ku rabna, maxaa kaa galay? Majeerteen annaga ah, annagaa wadana. Majeerteen annaga go'aanka iyaga gaadhnay oo goorma goornideeda u istaagnay bay nagu qaabileen, sidii bayna dagaalka nagula galeen, sidaasayna nagu rabaan labadeeda maamul iyo dhexdeeda ka bax. Wuxuu yidhi quraarad waxaas $4 maraysa abti. Ilaahay baan ku dhaartay, waa laga raystay oo laamiyada horumarka magaaladan ba xabad ka dhacday, xitaa soran maysa magaaladan ba xabad ka dhacday.
Maasha Allah.
Qofku cusub ayuu wuxuu yidhi xaggee lagu dagaalamayay? Sababta magaalada saa u dhisan, wixii waa la dhisay, wixii waa la hagaajiyey, waxay xumeeyeen oo dhan dib baa loo soo celiyey. Marka wax ka xun magaalada ma jiro. Gaajo idinkaa u baktiyayo, macaluur dad loo aasayo, dad isdeldeleeno, markhaati islaamka ilaahay ka yahay ka dhacday Hargeysa.
Halkanaan
Annaga hadday
lacagta uga gura halkan
daha annaga wallahi inaana been sheegin, hadday noo curatayba, cashuurtayadaa nagu filan, waxaanu haysanaa nagu filan.
kuwii isdeldelay.
Bal ma idinku nadaysaan faraha naga qaadaan. Ninka Laascaanood ba khasab lagu qabsanayaana. Laascaanood dadkii baa kaaga soo horeeya, waxba kuma yaalaan. Xuduudka nin baa degan oo ilaahay ku beeray. Ingiriiskii diyaaradaha igu duqeeyey baa waxbay ka qaadi waayey. Gaalkii baanan heshiis la gelin, shuqul ku lahayn. Macdala waa ninkaagan gaalka isu ekaysiinaye. Dhulkii haddaadba sii jirtaan caba ku taagnaataan, wax sii jiraya maba arkee. Haddayd Muuse ka dambayn maysaane, dhulkiina waa idin deeqo.
Sax.
Abtinahaasaan kusoo koobaya de haddaan taraaraxana maanta iga raalli ahaa.
No, wallahi si wanaagsan baad horta u hadashay, waxba maa taraarixin, waa xaqiiqiya wey.
Ya.
Abaati maa taraarixin.
Kole Caadifadii wuxuu iska qaadayaa qofka, caadifadu way jirtaa, Ilaahay cadafadana inaga reebo ummadan.
Maya, wax Caadifadii ma jiraan, ma jiraan.
Ummadda Ilaahay Ilaahay khayr ha siiyo, ummadda Ilaahay khayr ha siiyo.
Ma jiraan. Waxaa la yidhahdaa Hoga tusaaleyn baa la yidhahdaa. Marka qofka hoga tusaaleynayso, eeg, dadkani Soomaaligana ma garanayaan meelay ka yimaadeen. Marka qofka hoga war gurigaaga joog, wax ka wanaagsan gurigaygaad igu tiri joog, tala ka wanaagsan ma aad siinayso. Dee anigu ma garanayo wax kaloo tala isiinayo oo le war gurigaaga joog oo nabad ku joog, dee waa qof iga naxaya oo dhiiggayga iyo dhacaankayga raadinaya, laakiinse aniga mid ishidaya.
Abti waa qof naxaya, Abti hadda dayday, abti dayday, ninkan kula dabka gale hubka iyo ciidamada kuu keenaya iyo ninka yiri kuguma soo socdo anigoo gurigaaga joogo, wiilashaada iska dayana kuwayga iga galaafan. Warkuwa waa intaa, maxaaba yaala?
Allah.
Intaa arkaya baraaga hala qabo.
Abtiyey.
Kalsaale hala aado, kalsaale maxaa yaala?
Abtiyey.
Wiilka dhintay baa dhulka ku qaalisane, dhulkiina jooga, Ilaahay dhulkiina ha idin tuso.
Abtiye, ninkii masaajidadana masaajidadiiba xaafxaaf geliyey.
Yaa geliyey?
Dee ninkii masaajidada wax la galay. Inna lillahi inuu awalba inuu xaal la geeyo.
Wax jira maaha.
Ninkan nin islaam maaha.
Abti, qofba maalin baa laga qustay. Anu ninkaan waxaan ka qustay ninkaan masaajidada wax la geli jiray. Maalintii Huura 12 cisho hadhay uu wax la saxeexday, maalin baan ka qustay.
Wallahi abti, wallahi abti, masax baa ku saaran maalintaasaad quusatay.
Nin 12 cisho hadhay maxaa aniga hor keenaya?
Wallahi waa runta.
Ya.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Marka waxba ma jiraan Muqdishada, Farmaajo wax dhaamaa ma jirin.
Waa run.
Sooma nimankii la safnaayoo dhan waxaa la ogaaday Farmaajo nin wadani. Hadda ay wax fahmeen, Farmaajo wax dhaamaa meesha ma iman. Saagaalkuba judinaba dhaayey. Marka waa arkay ninkaas wuxuu dundubax jira, kaasi maa qofka xabaalaa qodaya.
Iga daa, iga daa.
Kaa abti ajar haynaga siin, kaa isku khasaarin.
Sax.
Waxna maqli maayo, waxna garan maayo. Gurigaas wax ka maqlaa, waxna ma dheera isaga qurigiis, wax ma dheera, waxna ma maqlo, waxna waxa la qofka waxa jooga aan garan, waxa soo socda qofka aan garan ban waxa joogana ma garto. Ninkaasi isagu meesha waa ka meesha guryuhu ka dhisanaya, waxbuu ka dhisanaya Soomaali iyo mustaqbal iyo future iyo waxa uma iman ninkaas, shaqadiisana maaha. Qabyo ninkii lahaa dhamaystir hore u yiri. Waa ka shaqaysanayaa meesha. Abti, khayr badan baan kuu rajeynaya insha Allah, waad mahadsan tahay inaad soo wacday.
Aad baad aad baad umahadsantahay abti. Taasina waa taa. Midda kale, ninkii Itoobiyaanka ahaa ee Korandhaqle ku wareegaalisanayey wuxuu sheegay oo u gudbiyey Maraykanka, wuxuu yidhi ninkani dhiil buu nala galo, wuxuu dhul baanu ku siinaynaa iyo bad, waana layga helayaa doorashada ciida, waa dagaalamayaa iyo caawi. Maraykankiina wuu qarxiyey ninkaasi. Dal aanu lahayn mana bixin karo, oo ninkii Amxaarkaa gacantuu ka taagay Korandhaqle. Ogaada taana, Korandhaqle iyo ninkii Hilib Ceedhi way kala dhaqaaqeen. Baddii berriguu la daba ordayey oo kaa hadha ya. Marka wuxuu yidhi waxaan qaadayaa dagaal oo ciidan isosi. Ma arkaysay Sacga ila inaga Sacgabiilay bay inoo warrameen. Sacgabiilay inuu yidhi, eeg meesha nin wax ku jira maa laidin sheegaya. Waa kii yidhi Cabdillaahi Yuusuf ba ciidamuu soo kaxaysa 20,000 soo kaxayso Amxaara. Isagina waa inagii soo helay musawiqihiisii inuu Amxaar iyo magaciisa layaa Tadhase. Sacgabiilay inuu Amxaar iyo waa inagii halkaa soo dhignay, aanu Soomaaliya shaqo ku hayn oo dadka laynagu dhex beeray uu yahay. Cajaayib waay. Taasina ilmaadeerayaala waa taa. Marka waxaan leeyahay ninkan masaajidka la galay wax.
أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا حبا متراكبا ومن النخل من هو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من هو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء.
Wallahi cagaf cagaf buu gelinaya masaajidadii. Ilaahay.
Baan idinku leeyahay ninkaas Islaam beytkii Ilaahay cafcafyada suray waa beytka Ilaahay aan la kala lahayn, xaarkana la galay. Ilaahu Soomaali rafac, Ilaahay ila waad aragto isqaban waaye oodaheeda Ilaahu rog, Ilaahu oodaheeda, Ilaahu oodaheeda rog. Bal waxay daawanayaan
كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من
waa masaajid. Ilma adeere waxayna haystee, ilma adeere waxayna haystee ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waxaasaynu daawanaynaa. Sidee Ilaahay inoogu naxayaa ee wax inoogu hagaajinaya markaynu beydkii Ilaahay nin cagaf cagaf gelinaya daawanayno, inaynu gurigiisa iyo wax allaale wuxuu dhalay ololina miyaan ahayn? Ila diintiinnibu ka hor yimi, diinteennibu ka hor yimi.
Dulqaad.
Ah.
Badbaado qaran waa ku salaamay Suldaan, aaladda dhex fadhida.
Ahey.
Suldaan, waa ku salaamay 100%. Colaadda Ilaahay naga qaboojiyo.
Aamiin.
Xalay waxay la soo hadlayeen nimankii askarta ahaa ee 72kii 42kii Habar Jeclo niman ka mida oo xaggaa waxaan ku weydiiyey jabaadihiis kaga biiray dee nin askari oo waxaan ku weydiiyey marka magaalada lagu sii daayo amba shabaab buu gelay amba jabaad buu ku biiri dee.
Waa run.
Oo nimanku taani eriyey.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi taani waa la iska soo erinay buu yidhi, waa la soo eriyey, naga tag baa lagu yidhi, tuug iyo tuug ku dhalay. Wuxuu yidhi dagaal qaaday buu yidhi.
Haye.
Markaa waa laga diiday.
Sax.
Dalku doorashuu u baahan yahay, nabad buu u baahan yahay, dadku waa dad walaalaa, dagaal qaadi mayna baa lagu yidhi, tag.
Waa gartay.
Markaa waa la soo eriyey ninkaa. Ninkii kale korandhaqlana maalmaha u hadhay. Insha Allah isbedel baynu rajaynaynaa, guushu way soo dhadhowdahay. Sultaan, waxaan ku yidhi ninkaa korandhaqla waxaan leeyahay carruurta ku dhimanaysa ee meesha ku dhimanaysa adagoo kuwaagoo kale inankaagan xabadaha ka ridaya magaalada geebaa ku leh.
Sax. Inankaaga yaree dameer farow, inankaaga yaree dameer farow, geedhe geed, inankaaga yaree dameer farow.
Haddaad doonaysa dee iyo waxaan ku iyo burcad buu samaystay geebaan leeyahay dee meesha.
Ahey, walle inaanay soconayn iga walla.
Marka waxaan leeyahay wax soconaya maahe, maalmaha ku hadhay
God madow baan wallahi ku guraya, waanan helayaa dadkeedii.
beertii Cismaan Tacabdi iyo wax walo qaatayna waa lagaga daba tegayaa. Marka maalmaha inoo hadhay dadku wacyigelin baanu ku wadnaa, hoostaasaan wacyigelinta ka wadnaa, wixii ciidana waan la hadalnay. Ninkaa mushaarka idiin kordhinaya xalaashaa u codayay baanu niri.
Sax.
Kii Nuux Baasdana adigii hadalkiisa maqlaayeydi.
Waa gartay.
Ciidanku xitay doonaan ha u codeeyaan, waxaasu moodaya lagu daynayo.
Walle iyo bille iyo tale toojarin baa lagu dhigay, Madheero ku dambaynayaa.
Madheeruu ku dambaynayaa insha Allah. Sultaan, markaa insha Allah guul baanu rajaynaynaa, anaguna waa xaqayga waanu ka diyaargarownay. Uuraanu kaga dhigayna hadduu ku murmo uuro.
Wakaa balambi balambi wey madaxtooyada waad garanaysaa, xabad xabad u qata.
Uuraanu kaga dhigaynaa. Madaxtooyadan ka soo qabanaa si Laurent Gbagbo.
Wakaa wallahi kaa waa lagugu jiidaya korono kaawo intaad kaawada sudhaan yaa ku jiidaysaa madaxtooyada horteeda.
Anoo magaciisa kii haa waa la suray. Waa noocaa Sultaan, noocaa weeye.
Ya waa ninka yidhi aad baad mahadsantahay aad.
Sultaan, markaa waan ku salaamay. Sarajoogxaarna waan maqlayay in masaajidadii cagaf geliyey.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun. Cagafyuu geliyey.
Sarajoogxaarna gurigiisa cagaf la gelin doonaa insha Allah maalmaha soo socda isaga.
Sax sax
Gurigiisa la gelin doonaa iyo hantida qaranku boobay.
sax
Tuug ilma tuug weeye.
sax.
Ma ahayn ciidan hiilin kara.
Waa ninkii BBO ka yimid dekada Berbera.
Waa run.
Iminkana korankuunbaa ka yara dhaqsaday oo ka yara degdegay.
Yaa korankaa ka degdegay, korankaa ka degdegay, wuu la macajilayn lahaa.
Dekada uu la faasixi lahaa.
Deesoo kii yidhi koranku wuxuu yidhi, korankaa yidhi war ninkan iskuma hayno bad la bixiyo, waxaan isku haynaa anaa seexay, anaa seexay, marka anaa warqadda la cararay.
Uu la faasixi lahaa. Sultaan, inta kale aad iyo aad baad mahadsantay. Shalay waxaan ku qoslay ninkii aad soo dhigtee lahaa kaada baan iibsanay inaad aalad dhex fadhido ma ninkani ma oga. Ninkani waa ninkii dadka rasaasta ku ridayey.
Bale waa calaamadsan yahay soo maaha ilma baastarkaas.
Axmed Dhagax rasaasta ku ridayey wey.
Eeg muxuu xidhnaa? Kulmiyuu xidhnaa. Haye, Bal meesha la geyni doono iyo futadu geli doonaan doonaya kaa yar.
Waa kii laftigiisii. Waanu soo qabananaa isagana.
Waa la biyogelinaya isaga iyaga dameeraynu u isticmaalaynaa, dad u isticmaali mayno, dameeraha biyogelinaya.
Waa nooca weeye, Suldaan. Suldaan Dubad Qaal, Badbaado Qaran.
Inaan daayay
Suldaan, waan ku salaamay 100%.
Aad baad Waayi.
Fursadda dadkaan u banaynayaa. Suldaan, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka waa ku dheeray.
Aamin, gidigeen fadal gidigeen. Ya oo dhalinyarada reer militariga ahayd, wallahi waa runtii. Mar hadduu ninku military yahay oo training soo galo iyo inuu almlaha shabaab ku gala ama jamada galade ilisma taagi karaya, cilmigu bartay waaba taase. Waaye, taasina ilmaadeerayaalo waa taa, waa hagaag.
Asalaamu calaykum Cadnaan saaxiib, waan ku salaamay. Waa Aadan Cabdi saaxiibe. Waxaan ku uri saaka waxaan manaaraagii jidka ayaan joogaa. Hadda mataqaanaa baajaajtii baan mataqaanaa qolo koontarada dhex geeyey. 150 gaari baa la diyaariyey, waxaana soo gurayaan dad codayn qaadaya, yidhaah dad codayn qaadaya oo mataqaanaa tegaya Wajaaliya ka galaya xuduudka Wajaaliya ka soo galaya. Waana jaarsadii jilicsan joogtay ayaa inta badan lasoo daawanaya. Ninkii Abiyu waxaan ku uri Muuse Bixi dadkii sidaa faraha badan dadkii ugu soo gelinaya, dadkii sidaa faraha badan lagu soo gelinaya. Saaxiib, taa ha ka digtoonaadaan, xisbiga Wadan ha ka digtoonaado. Dad fara badan oon u dhalan Somaliland oo Etoobiyaan ah ayaa lagu soo daawalaya. 150-ka gaari baa lasoo diyaariyey. Wallahi saaka xaayid baan uhay, shaahid baan uhay saaka, waana taaganay saaxiib manaaraag dhexdeeda hadda kala soo hadlaya. Codka waana soo duubay, video ka soo qaaday. Waa kaa saaxiib, baabuurtii waa kuwaa, sawirkeyga waa kusoo diray. Adnaan, taa ka digtoonaada dadka mataqaanaa imika codaynaya, mataqaanaa Kulmiyo codaynaya. Waxa weeye mataqaanaa dad Etoobiyaan waa nimankii jaarsada jilicsan joogay ee afaadii weyn Oromadii, mataqaanaa kilinkii Oromada weeyaan. Aad dadka lagu soo daabulaya waa kuwa 150 gaari baa saa kala diyaariyey. Waa ku salaamaya saaxiib, aad baa ku salaamaya. Taana ka digtoonow taa. Haddii codka lagaa badiyo, codkaaga codkaadu malid, codkaadu malid, waa cod cid kale, waa cod cid kale.
Somaalitaan, Somaalitaan, maxaan idin lahaa? Ninka lagu arko Oromo ah ee kayuug ku jira, kayuug dawaaddaa ka biraynaysa, dawaadda yaa laga biraynaya. Soomaaligaa ku hadashaan Oromo way maqlaysaa. Jaarsoy Oromatiin naga jooga. Ilaahay haddaa garanaysaan, doonaysaa naftiinna wax ku falaysaan, yaan dawaaddaasi laydinka wada gargarin. Ogaa, yaan laydinku sharribin. Bal aad kart koranoo mar inaad abtirsan aad asalkaagii ku aroortay, taasaa noo caddaynaysa. Waxaan leeyahay ina Cagjara yaan lasoo dhaafin degaankaaga, ila ninka xukumaa waa adige. Gawaadhi Oromo ah oo wadata yaanay soo dhaafin. Oo haddaad la shaqaynaysana dee noo sheeg. Meeshan yaan wax allaale wax ka dhacaya wallaahi ma jiro. Reer Booranmana waxaan leeyahay, reer Awdal, is-ilaasha oo waxaa soo gelaya laaya, xaggiina laga soo gelayaa, yaan xabad idin soo gelin. Guba kala dega gawaadhida, ogaada. Waaye, taasina waa taa. Wanigaa idiin saaray waxa socda, wanigaa idiin saaray. Eeg, dad baa nala shaqaynaya meel kasto. Waa Jigjiga, waa ceelkii Jigjiga halkani, waa ceelkii Jigjiga weeye, ceelkii Jigjiga weeye. Dhegaysta.
Asalaamu calaykum Cadnaan saaxiib, waan ku salaamay. Waa Aadan Cabdi saaxiibe. Waxaan ku uri saaka waxaan manaaraagii jidka ayaan joogaa. Hadda mataqaanaa baajaajtii baan mataqaanaa qolo koontarada dhex geeyey. 150 gaari baa la diyaariyey, waxaana soo gurayaan dad codayn qaadaya, yidhaah dad codayn qaadaya oo mataqaanaa tegaya Wajaaliya ka galaya xuduudka Wajaaliya ka soo galaya. Waana jaarsadii jilicsan joogtay ayaa inta badan lasoo daawanaya. Ninkii Abiyu waxaan ku uri Muuse Bixi dadkii sidaa faraha badan dadkii ugu soo gelinaya, dadkii sidaa faraha badan lagu soo gelinaya. Saaxiib, taa ha ka digtoonaadaan, xisbiga Wadan ha ka digtoonaado. Dad fara badan oon u dhalan Somaliland oo Etoobiyaan ah ayaa lagu soo daawalaya. 150-ka gaari baa lasoo diyaariyey. Wallahi saaka xaayid baan uhay, shaahid baan uhay saaka, waana taaganay saaxiib manaaraag dhexdeeda hadda kala soo hadlaya. Codka waana soo duubay, video ka soo qaaday. Waa kaa saaxiib, baabuurtii waa kuwaa, sawirkeyga waa kusoo diray. Adnaan, taa ka digtoonaada dadka mataqaanaa imika codaynaya, mataqaanaa Kulmiyo codaynaya. Waxa weeye mataqaanaa dad Etoobiyaan waa nimankii jaarsada jilicsan joogay ee afaadii weyn Oromadii, mataqaanaa kilinkii Oromada weeyaan. Aad dadka lagu soo daabulaya waa kuwa 150 gaari baa saa kala diyaariyey. Waa ku salaamaya saaxiib, aad baa ku salaamaya. Taana ka digtoonow taa. Haddii codka lagaa badiyo, codkaaga codkaadu malid, codkaadu malid, waa cod cid kale, waa cod cid kale.
Waxaynu ogeyn diyaarado karaatoon waday. Ilay dadkani iska soo iska foodi maayaane, waa loo hayaa kaadharkoodii iyo waxoodii waa loo dirayaa un. Haye, bal korona waxaa isleeda ku shaqaysaa inay meeshu aala tahay soo mogi. Ya kaa maalin dhowata miyaad arkay diyaaraddii timi ee karaatoonta siday? Maxay ahaayeen? Malaadaha baa lagu qaybinay, waa niga idiin sheegayn, waa nala yaabisay. Eeg, dadkani inuu isku xidhan yahay oo meeshu aala tahay maba oga nimankani. Weli waxay kaga dhegsan tahay 1991. Miyaad waalanta? Imaaraadka duluc baa laga soo sameeyey iyo mo iyo hilib ceedhin iyaga ama iyo Etoobiya meel laga soo sameeyey garan maayo. Ya waa laydin sheegay horya, ka taxadara wadaniyow, waxaa laydiin sheegaya waa xaqiiqa. Wakaa ninkii makhraatiga ahaa codkiisa soo duubay. Makhraati waxaan ahayn waa raajacsan yihin, ma garanaysaa? Waxaan makhraati lahayn way raajacsan yihin. Wakaa idiin soo diray ee codka idiin sheegay ee yidhi anaa taagnaa, waa kilarka afraad yaa laga soo qoday. Wajaale de waxaa la odhanaya Wajaale, waxaa la odhanayaa Wajaale ayaa Burco ka farabatay ayaa lagu odhanayaa. Dee ta ay wadaan waa taa, ila waxaan way samaysteen. Markii horena waa kuwii lahaa 18,000 iyo moyse 80,000 wax caynkaasaanu kaga helay. Way samaysnaayeen. Ila nimankana waa u tanaasuleen, kaadhar samaysan yaa la iskaga riday meel oo aad aragtaan. Marka waa cajaayib. Marka waxaan leeyahay horta niman yow, eeg, munaafaqad iyo waxaas unbaa lagu socdaa. In doorasho xalaala ay dhacdo oo nimankani ay si yaroo sidalaga ku tagaan, haadhade anigu ma garanayo, ma tegayaan. Nimankani waa masiibo laynoo soo diray. Nimankana laba gumiclay uunbaa kaa reebi karta. Wallaahi wax kaloo idinka reebaya ma jiraan. Inta calamadan yalowga iyo orangeka ayaa qaadanaysaan, idinkoo inta qoryaa qaadataan, wallaahi nin waliba wuu ka boodaya halka ku beegan buu cararaya. Markaasaad cidda doonaysaa markaa saaran kartaa. Laakiinse waxaana ku socotaan iyo baryootankan iyo doorashada kuwa yaree commissionkaa baanu la hadlaynaa. Inanka yaree Aadan Madoobe ee eyga ee sodohdii cududda haysta sidii kii Moorgal, bal waxaad iyo yuhuud oo halkan fadhiyo waniya 2 sanadood meesha ka socday. War waxaan iska kaxiya, war idinka idin taalla. Mar haddaan anagu mushahara u doonanay weligeena kama qaadan, kamana qaadan doono. Laakiinse ummadda masaakiinta ee lagu tubanay marra noo soo barooranaysa, marra halkan annaga nooga ooyeysa, ee mar walba dhinac walba laga raranayo ayaanu la hadlaynaa. Dee waxna ku qaadan maayaan. Bal iminka xaggee muxuu ahaa Cagjarow? Etoobiya kaleerka shanaada haysta Soomaaliyeed, Etoobiyaan baa la doonaya in lagu soo dhaafiyo. Soo dhow, xaggan kaaga iman maaya, xaggana kaaga iman maaya. Bal miyaan mar haddaadan waxaa qabanayn, waxaanaad Soomaali madaxweyne ugu tahay ii sheeg, waadan adigu la shaqaynaynba koran dhaqle. Waxaas yaanay soo dhaafin, waxaas yaanay soo dhaafin eriyadiin. Xaggaygana innaga ka soo xeedhayno, Samaroon iyo Ciisaaba ka soo xeedhay. Sacad Muusaha iyaga way ku dhex jiraanba, waa tan Hargeysa laga qaaday nimankii Nuux Ismaaciiloo qurac yaryar ku shiraya aan wadani dooran oo Hargeysa laga soo xaadhay ayaanu daawanayn. Oraba ka soo xaadhay yeelalka ka daawanayna idiin geliy. Sheekha beledadii reecosh qurac yar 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 oo meelay tahay aanan garanayn, oo ciiddaasi ciiday tahay aanan garanayn ay ka khudbadaynaya. Waa inaynu gacanteenna guridnaa oo haddaa Hargeysa wada asal Hargeysa finish. Iminka Gabiiley 60% maaha reer Sheekh Isxaaq, 60% reer Sheekh Isxaaq maaha.
Waa dad kale oo lagu abuuray oo Oromo, Amxaaro, Gaalakahadh, Qurun, Qashaabiir. Waxaa weeye de afkiina kula bartay. Mise oranaya haddaynu reer Gabiilayna waxaan laga go'aana. War Gabiilay miyaan ahayn tii Tima Cadde lahaa? Ma jirto. Reer Tima Cadde oo hadlaya iyo habarteed bay ka tahay. Waxa firig firigle warsamena galayaayo reerkaa iyaba dee ka soo jeeda waa la baabiiyey, destroy. Ya xabadi kama noola, xabadi kama noola. Ya waxaase isku dhex jira. Waxaasaa Soomaaliya alla calaamo kaa ifi. Ninkii masaajidka xaarka la galayo ee Xamar joogo calaamo oo googo ninka masaajid cagafcafiga geliyey. Bal inkaarta ku dhacda daawada ninkaa u soo dhixi mayso, u soo dhixi mayso. Inkaarta ku dhacda wallahi baan u soo dhexayn. Masiibe alla kugu rid, masiibe alla kugu rid, masiibe alla kugu rid, ya masiibe alla kugu rid. Markaa Soomaaliya saaka 6 cashaa hadhay, 6daa casho ha loo diyaar garoobo. Qof walowba kaarhkaagii iyo sanduuqii afka kala hayey ee Korandhaqle lagu dilayay iyo mujrim, Korandhaqle iyo mujrim halkii lagu gawawarayey. Mahaan guudhaadayey haddaynu nahay Bahanwal, mahaan guudhaadayey been yaroo Axmed Faanaan la yidhahdo, mahaan guudhahdayey, mahaan guudhahday, Mahamuud guula waa itixaam, mahaan guudhahdayey. Bal waxaad ila imanaysaa orodo gowla laale ka rid teed aniga igu wareegayso. Runta idiin sheega, waayo munaafiqiin baa tihiinoo waa kala hamranaysaa. Hamrashada waxaa la yaa mataqaana hamrasho. Ma hamrado adigu, ma hamrado. Ha ka yaabay, habarteed bay ka tahay, habarteed. Mahaan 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 guulaadaye ergaaban waa garhan weyde. Mahaan guulaadaye entooy entooy maxaa ii nafa entooy aan iskaga baano waa laleh. Ya aan daawanno bahasha. Waxaa ina gumeeda ninkii halkaa laga waayo, ninkii halkaa laga waayo yaa ina gumeeda. Ya waa yahay. Markaa taa saaka soo qabsada haddaba laba laba mirir intaanan quraaca tegin. Soomaaliyay, masaajidkaa lagu xaarayo ee cafcafiyada la geliyey koonfur oo ninka koonfur aaya ka suga ayaa igaga daran aniga. Koonfur ninka yidhahda waxbaan ka sugaya, ninkaasaa adduunyada ugu nacasaysan. Xamar ninka yidhahda waxbaan ka sugayaa, ninkaasaa aniga iga liita. Reer waliba hase soo hagaajiyo Soomaalinimo, ha laga soo bilaabo gunta hoose sida iminka ay u socoto oo waddadii ha raqlayso uun meeshay ku afkooda un baynu eegaynaa. Ha raqlayso, ya ha raqlayso, guruuba meel buu ka raqlaynayaa, ha raqlayso. Ya markaa soo qabsada, soo qabsada. Hadhow bay soo anigoo ka baxaya ayay soo gargaraacayaan. Marka waxaan leeyahay horta taasina waa taa ina riya dhabe aan ku sii gunaanadu, aan sii gunaanadu. Ina riya dhabow markuu Korandhaqle tago waynoo Xamar, Xamar baa tegaysaayo Hawiyaa kugu diraya oo isaa Xalane kugu abaahiyaya oo kugu biyogelin doona. Ogow kuwaad caaysi yaa ogow ina riya dhabe ninka halkaa la soo fadhiistay waa lugjiid, lugjiid xun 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 oo uu wax ku qarsado. Maxamed Xasan waa tuug Ilaahay ka go'ay. Maxamed Xasan Dalab sheerin buu ku leeyahay dhulkiisa, isagoo xagga gabadha ka ciyaaraya dee, isaga oo xagga gabadha ka ciyaaraya weeye. Waxaana loo soo magacaabay mataqaanaa bariga guddoomiyaha ololaynta bari dee wartaasi balsolomadu ka keento dad ya iyadiibaa uure madaxa kula jirtaa intaa ka soo saaran. War ka soo bax, war ka soo bax, meesha waa uure. Ilaas waa dad iladeedii abeesada oo malmal iyo dibqaad oo Yaa malmal iyo dibqaad ho aadar ya ina riyo dhabow aabbahaagii riyaa dhabi jiray kuwas la soo fadhiistay cuqdad iyo naxli waxaynaan ka sheekayn karayn de xanuun ya iyadoo biyogelin Hargeysa. Berigii horena gawaadhiduu banjarin jiray, berigii horena gawaadhida ayuu banjarin jiray. Waxba waxalaale waxa isku hayaan wallaahi ma jiro. La afar midhoo sulamada wey iyo afar reer Daahira dee bilaayo ka wada waanu aragno. Laakiinse nin waliba ninkiisa hadduu qabsado, annagu kaa Cali Hambalaya hooyadihii riyaa raaci jirtay, aabbihiina dhoobiga ahaa, waanigii badeed u diray. Hadday qabsan waayeen anaa dilaya isagii aabbihii si dhoobiga ahaaba. Dee hadday reer walba sac muraad miyaad aragta? Sac muraad miyaa haysaa? Maxakabadihii iyo dhulkii beenta ay ka sheegi jireen bay ku aroreen. Siyaasad iyo exit bay ka qaateen, exit, exit. Waayo Ilaahay uma talagelin siyaasad. Ya maydhax la diiray iyo dhuxul iyo xaabaanu isku ogeyn, iskumaanaan ogeyn inuu bilaadma la dhiilgareeyo. Ka madnooc, ka madnooc baan idin idhi. Ya taasina wilmaadarayaal waa taa. Saakana dee waad arkaysa gobolkii Awdal, magaaladii Boorame, uuro orange. War ilay waxaani ma dhintaan. Anigu in maadarayaal haddaan koran dhaqle ahaan lahaa, wallaahi mana imaadeen, ismana sharaxeen, meel ay ka socotana ma eelaadeen oo agteedana ma mareen. Waayo waxaan sameeyey baan ogahay, dembigaan sameeyaan ogahay. Ya iminka 1000 jeer haddii layla hadlo la yidhahdo ina Kaahin iyo Cali Hamba iyo Yuhuud iyo waxbay isu tihiin, meelay joogaan macbuudkan ku dhaartay dee iyagoo igu soo gala mooyaane inaanan wejigoodiyo wejigoygana isqabtaan. Waayo waxaan ahay qof go'aan leh, wax haddaan ka soo hor jeesto waan ku nafbaxaa. Dad baa sidaan isu haynay xumbeeyeydii aanu kala dhimanna, ama walaal dheh, qaarra waa xumbayn doonaan, ama ilmo adeer dheh, ama adeera dheh, ama habar jeclo dheh, ama Habar Yoonis dheh, ama Habar Awal dheh, ama Ciidagale dheh. Qofaa loo gareeyey wuu loo garaysan yahay. Wanu saasaanu kala dhaqaaqnay. 90 negotiation hadduu soo galo habarteed bay ka tahay. Qof haddaan isqanino iminka mid halkan Dhuxulbarkayn iyo balaayo ka badoo reer Yoonisa oo Boorantu dhashay oo Salemaan Jaamac Qodax baa layaa munaafaqa oo isku dira jiray habar way isbarteen iminka Habar Yoonistii iyo Garxajiskii iyo Habar Jecladu isku diray. Haddana wuxuu habeenkiina waa Kulmiye, maantiina waa Wadani. Way barteen. 17 sannadood buu loo galaysana, waa 17. Maalintii suukaaya horreysay saan isu qabsanay waa loo gelay. Waayo nacnac buu ila soo doonto nin Ciise Muuse u dilay baan ka sheekeeyey 1984 big halkiibuu log. Markaase wuxuu yeedha mid aanu aabihii laba walaalina kala galo ay isku reer yihiin oo Toronto jooga yeela soo hadlay. Adeero waa caynkan, ninkaasoo ooyayaa yimi. Wuxuu yidhi sheekadaydu waa dad Hargeysa, ninkaas loog xun buu i saaray, haddaan waddadaa ku dhaco xitaa nine igu yeedhi maayo, ninkan maxjo waxa laga sameeye garan waaye, waa caynkan. Sonii ku yidhi ha gelgelina hootada. Ya marka waxay moodayaan iminka Booranti waxay isleeyihin sidaa ula hadashaa, way baqayaana, way waanu kala dhimanay, wasabyaan isku iyo caynkan Habar Jecladan waa waxaanay u hadlayn. Golayaal baanu ku soo wada hadalla. Aan ku yidhi war waxana way nagu khaldan yihin, war waxani waa khalad, war waxaan ummad baynu la leenahay, war Sacad Yoonis dagaalkaa laga daayo, dhaartaa la iska daayo. Waxaasaan isku soo eegno. Wixii aan ka hadlayay unbaa wada hor yimi. Nin igu soo dhacaya dee nimaan aqoon mooyaane oo markaa aan aaladaha jirin, aaladaha aan jirin mooyaane nin soo qabsan karaa kuma jiro. Laakiinse maxay balaayo ku dhigeen? Matalan iminkaan baan ka baxay oo iska tegey 5 minutes wari degdegaa yimid dee, ila ummadoo dhan bay shaqayso, halkaas waa buuxdaaye. Buuhoodle haddii laga yara dhuuso ama Qorilugud, halkaasay soo dhigaya. Qorilugud waa la dhuusayo, kii ina sii arag yaa dhuusay, yay soo qoraya markiiba halkaa igu soo dirayaan ka sheekee. Buuhoodle waa sidoo kale ayaa weeye, ma garanaysaa? Halkaasay igu soo wada diraya. Markaan soo boosgareeyo, intaan 5 mirir duubo soo boosgareeyo, markaasay cayda soo garaan. Waa kuwii ku wada jirimka way dhegeysanaya, sidii Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafe ayay ii dhegeysanaya. Waa munaafiqiin Habar Jeclo, ya waa munaafiqiin Ilaahay ka go'ay. Markaas laakiinse imika ka baxeen shan emergency soo geliyo war degdega, cayda ay soo qorayaan waan isbaranay dee. Yaana soo qoraya waa reer Daahir iyo Solomadow. Cid kale oo soo qoraysa biciida wuu quustay, xaqiiqadii buu ogaaday. Been wallaahi idiin sheegi maayo, been idiin sheegi maayo. Waa Solomadow iyo reer Daahir iyo Booran. Booran tanaan ka tegin iyo Axmed Faarax Booran, waa Booran iyo Shodho Booran iyo baadida. Ogaada, run baan idiin sheegaya anigu, waayo Cumar iyo Reeriyos wuuna maqlay. Biciidihiina dee dilaalkoodii baa la wareegayo, waan daawanaya, isagana gambadh baan ugu fadhiya. Dhaqdhaqaaqii uu yareeyey iya 11 qaadkii kaarabiinka ahaa yaa la daba taaganay. Kaarabiinkii 11 qaadka ahaa yaa la taaganay, la daba taaganay. Ya markaa lix asha inoo hadhay, balaambiinaha loo diyaar garooba. Garxajisow, hubka soo dhoweyso. Nimanka Garxajiso Qulug joogowna waa nabad baan ku yiri, waa nabad. Wallaahi baan Dhulbahanta soo weeraray. Habar Jeclo Solomadow oo weerarta mooye, wallaahi baanay soo weeraray. Anigay weydiiye, waa nimankan anaga isku halaaganay, ma yaqaaneen nacnac. Haddaad se taabato ma hadhaya. Gaadana haddaad sitaan gaadgaada, wallaahi waa looga tegey, wallaahi waa looga tegey baan ku uri. Waa yahay Habar Yoonis waxaan leeyahay meesha tagtay iyo Garxajiska iyo Arabka iska soo noqda. Wax jiraa ma jiraan. Waxaani mashruuc buu ahaa, waanu soo afjarray, waanagii qabanay. Qasaali baa qabtay, Qasaali ninka la yaabo waata xilxayimta lagu siiyey, sidii bay ku baabaaday. Ciidamadiina madaniga ahaana Doolaal baa la wareegay. Wax dhibaatay ma jiraan, iskaga kaalay, iska soo dir Doolaalo, iska soo dir dadka oo ilaali oo afar Solomadow yaani meelaha dhuhaydhuhayn. Is ognahay inagu neef yar oo baadiya, aaran yar, ninkii kiinaalkaasuu daba taagan yahay. Markaa saaka horta intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegaya, aan idin sheegaya nimanyow, lix casho inoo hadhay, 6 casho. Inamada yarna commissionkana waxaa leeyahay guddida doorashooyinka, haddii aa isku daydaan dee noloshiinii baa baabiisay. Dad kacsan oo nacay nimankan oo munaafaqad ka daalay oo 33 sannadood la huurinayay yaa dibadda u soo baxay. Ilaaha macbuudka abaan ku dhaartay, yaa waxaan u malaynayaa inaan karabkiin haddaa isku daydaan wey, haddaa hee isku daydaan. Taasaan idin lehay, taasaan idin lehay, taasaan idin sheegaya anigu. Ha isku dayina, ha isku dayina. Haddaa isku daydaan, haddaa isku daydaan, calaamooyin. Ya marka waxaan leeyahay iskaga soo baxa, wax dhibaatii ma jiraan. Qurulug dhibaato aan ninka la yidhaha mujrimkaahin iyo Salebaan Yuhuud iyo waxa ay dabada ku wataan, Habar Jeclo wax dhibaato oo kaloo haysta aan Habar Jeclo ahayn wallaahi ma jirto. Nin kastaba naftiisa ha harfo. Dhulbaantii aniga dhibaato iguma hayo, Habar Yoonis iguma hayso, Habar Abool iguma hayso, cid kaloo igu haysta ma jiro. Habar Jeclo dhibaatada waxa ku haya ninka ina Kaahin layaa oo cid uu u shaqaynayo aan aynaan garanayn oo gurdegaankeenna baabi'inaya. Ya Halow. Aad baan ku salaamay.
Aad iyo aad baan u fiicannahay, aad baan loo wanaagsan yahay, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Horta doorashadii
Haa, so
guulaystay markaa ninkaasi ninka la yidhaahdo Diiriye ayaa qabsaday. Marka waxbaa kala caddaanaya ninka kululi marka uu meesha qabsado, wuxuun baa kala caddaan doona sida uu adduunka u dhigi doono. Qolyihii dimuqraadiga ahaa ee beenaalayaasha ee dhinac marba dhinac u socon jiray, ninkani wuxuu leeyahay sidaa hawsha bartankan ku dhufanaya buu leeyahay, seeftiisu ninkaasi sitaa. Taasina waata dadkeena u fiican oo qofka waxaa la yidhi waraabaha kacye iyo ka aamusan waxa fiican baa la yidhi, waxaa daran ninka aamusan. Marka nimankaasi doorashadaasi horta saasay ku dhacday. Waxaa soo gelaya wakti kale ayaynu arki doonaa bal waxa isagana ka yimaada. Meeshii Muqdisho waad aragtaa iyaduna dee masaajidadii meel kale markii la waayay masaajidadii baa cagaf la marinayaa. Hawsheedu waa halka berigii hore, berigii ka horreysana waa si xabaalihii la rabay dadkeedu in la cashuuro. Iyadu waxay ku dambaysay iyo nimankii kale ee ahaa maamul goboladeenna waa la kala booday. Ninkii Axmed Madoobe wuxuusna u yeedhay qoladiisii muxuu ahaa ka soo jeeday muxuu ahaa gobolkiisu u yeedhay. Qaar waxaa laleeyahay isbaara loo dhigtay, waxaa laleeyahay ma dhoofi kartaan, arrintaasi waa soo baxaysay. Halkaasi waxay keentay inay iska hor yimaadaan ninkii la oran jiray Xamse iyo ninkii la oran jiray muxuu ahaa Axmed Madoobe. Iyaguna halkaa hawshoodu ma qurux badna. Marka way iska qasan tahay. Xasan meel waxba u dhaqaajin kari waaye. Haddeer Jarmal buu ku joogaa booqasho Xasan oo Jarmalkuu tegey. Arrin cusub baa lasoo qorayaa oo haddeer jaraa'idada miidiyaha soo warbaahinta soo gashay oo sheegaysa inuu Xasan dalbaday, ina meel walba lacag buu ka raadinayaa, inuu dalbaday in dadka Soomaalida ee qaxootiga ahaa ee sharciga Jarmalka looga diiday iyo kuwa la qabsan waayey baa lagu qoray, kuwa la qabsan waayey muxuu ahaa dhaqanka Yurub la qabsan waayey iyo kuwa sharciga loo diiday in dib loo celiyo oo Soomaaliya u yidhi annagaa dadka iyagii la noqonaynaa, haddaad annaga lacag la siisaan waanu la noqonaynaa. Wuxuu dalbaday lacag baa sida lasoo qorayo weeyaan, Ilaahay baa og.
Waay.
In maalintii $110 qofkii la siiyo, marka la celiyo $110 la siiyo oo 6 bilooda, lacagtaasoo 20,000 ku dhowaanaysa, 20,000 kun xoogaa baa ka dhiman markaan xisaabiyey. Marka taas waa inta dadka la siinayo oo uu isagu dalbaday. Marka isaguna muxuu helayaa? Sababta wuxuu odhanaya anigu haddaan sidaa idiin sameeyo oo dadkan aan idinka qaado madmadow ee aan muxuu dhaqankiina iyo diintiina midna aan idinla jaan qaadi karin, dee anigana xaqalqalinkaygii halay siiyo. Halkaa xaqalqalin baa ku jira isagana. Marka ninkaasi wuxuu isna halkaas wax ka doontay, Jarmalka ayuu wax ka doontay. Waxyaabaha kale uu la degi doona Ilaahay baa horta inta hore soo baxday ee lasoo qorayo oo meelo badan lagu qoray in la yidhi wuxuu doonayaa lacagtaa in 20,000 lacagta ka yar, 20-ka in yar baa ka dhiman. Marka qofkiiba kusoo hagaagaysa. Marka ninkaasi halkaasuu joogaa, dee ma waktigiina waa ku socdaa. Waxa weeyaan hawshaas halkaasi waa dowlad goboleedyadiina dee waa isfahmi waayeen. Laba uu ku haysto, laba un baa la jooga, intii kale waa kala baxeen. Haddii aan halkan usoo dhaadhaco halkan Qorilugud oo dee haddeer muxuu ahaa la isku waajahayey oo la isugu yimi oo xagga siyaasiyiintii ay yimaadeen, muxuu ahaa ninkii la oran jiray Ina Kaahin iyo Cali Mareexaan iyo rag fara badan ay isugu yimaadeen, salaadiintii kale ay salaadiin kale ay yimaadeen oo ninkii la oran jiray Buur Madow wuu tegey, ninkii ina Yuusuf Ducaale isna wuu tegey. Waa la isugu habar wacday qoladan kale Garxajisna ay iyana ay keeneen nimanka ay gurmadka ku sheegeen. Hawshaasi iyadu waad arkaysayoo khudbadihii ninka la yidhaahdo Ina Kaahin waxaa ka mid ahaa inuu aan aad iyo aad ula yaabo, dee aanu waa qofku markuu isagu lugta iska joogto baa ugu cajiibsan. Wuxuu yidhi ciidamada halkan jooga.
Muxuu ahaa dowladda iyo ciidamada jabhadda SSB SBB SSB labadaba garaamka halkan ay ku wada qaataan. Marka raashinka qoladan loo soo raro, iyana raashinkooda loo soo raraa. Muxuu ahaa, calaf bay wada qaataan. Marka waxaad arkaysaa in dee dowladnimadiiba ay sheegayaan ay dhammaatayba oo ay tahay in lagu tiirsanaado qabiil.
Ma jireen.
Ya de qabiil ha de
Wax dowlad awalba been baan ku dowlad baa jirtay, dad baa guranaye, ma dowlad baa jirtay?
Maya, de wixii markii hore
Weligay miyaad war weligay Somaliland miyaad iga maqashay?
Maya, maya.
Waxa jiraa ma jiraan. Dadka waqooyiga ee waqooyi waa la wadalaya, nin baa Ilaahay meel buu ku abuura, laakiinse filinkani wuu dhammaaday. 33 sannadood yaa la isticmaalay oo waa fogaadayba, waa cimri dheeraadayba. Wuxuu 10 baanu ku wadnay, 10 baan doonaya inay socsocotee 33.
Marka ninkii ahaa, waxa weeyaan isagu eeg, isagu ninku waxa uu isagu matelayo, waxa uu matelayo leeyahay anigu waxaasaan ahay, inuu sheegto oo yidhahda dowlad baanu nahay ba, isagu inuu sheegto. Isagu wuxuu baan maqli jiray marka carruurta yaryar dhegta la qabto oo la yidhaa webdha web sagaaro yaad ku eeratay, soo garan maysid. Ku soo eeratay sidii nin dhegta la jiidayo.
Wallahi waa la jiidaya sidaa tahay.
Ayuu wuxuu ku eertay SSB, nimankii la oran jiray SSB ayaa dhulka difaacaysa oo ka dhinac dagaalamaysa ciidamada dowladda. Markaa Suldaanow,
Midda kale, ninkii ugu wanaagsanaa ee waxaan ka soo horjeeday korneylka ahaa ee waxa uu sheegaya qarankaa haystay dee xilkaba waa laga xayuubiyey, soo ma ogid? Waana nin degaan reer Quruluguda.
Muxuu ahaa? Qaasaali miyuu magaciisu ahaa?
Qaasaali waa laga xayuubiyey hadda, maaha, waa la bedelay.
Waa laga xayuubiyey xilkii, waa laga xayuubiyey.
Waayo waa reer Qurulugudee.
Waa fidmo walaan ahayn.
Dee maya, waa reer Qurulugud, waa reer Qurulugud buu ku dhashay. Markaa inuu dagaalkan isaga ku dambaynayo Qurulugud uura noqonaysu ogyahay dee. Ina Kaahin buu yidhi orodoo dee gowla lele ka dagaalam. Marka
Marka Suldaanow dadka
wado.
Suldaanow, dadkan meesha joogaa Qorulugud iyo Buuhoodle dadka degani waxa weeyaan dad kale ayaa ku shaqaysanaya oo raba inay dab geliyaan. Qaraf baa la meel lala fadhiisanaya la rabaa in la geliyo. Iyagu dad wax la isla waayi karaana ma aha.
Maaha.
Waa dad geel xoolahoodana wada daaqi karaan, dhaqan iyo walaaltinimo iyo wax walibaana ay ka dhaxayso. Marka waxaa lagula soo galgashay markii ciidamadii intaasoo loo sannadood lacagtooda la cunayo lagu tabcayay ay waxba noqon waayeen, ayaa iyagii lagu soo eertay oo laleeyahay war maanta
Abdi, ma dhegaysatay Maxamuud Xaashiye ninka sirdoonka is wareysanaya?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Abdi markan uu leeyahay eege kamanda wuxuu nimankan dee nimanka gaboobay, Maxamuud Xaashi sida markuu jilcinayo waxdee ciidamada qaranka dee uu jilcinayo wax naloo kuwii hore ee Siyaad ka hadhay dee Habar Jeclada meesha joogtay iyo Habar Yaristu waa kuwii Siyaad militariga u ahaa ee SNMta soo ahaa oo dee gabgaboobay buu yidhi. Wixii gamaandoosta iyagaa dirta ee yar yar.
Adigu miyaanad garanayn gabadh yaroo ka hadlaysay oo aabbaheed tiri ninka BM-ka keliya rida wuu aabbahay ahaaye, aabbahay wuu gaboobay, maanta ha naloo soo kaxeeyo odaygoo dhalinyaro yar yar ha la qoro, BM-ka ha la baro, miyaanad xusuusan?
Dee waa ninkii waa la haystaa, soo ma ogid?
Dee waa tii la qabtay ninkii gabadhii waatay ku boodaysay intaan la qaban bay dee lahayd aabbahay laga soo saaro meesha, soo maaha? Aabbahay wax itaal ma hayo. Marka nimankan wax nadaama oo ay hayeen ma jirin oo wax qorshaa inama yar yar oo lagu keenay. Sudaana waan kugu sheegay maalin hore, waxa wax lagu qoraa waxa weeyaan waa reeraysi. Maanta waxaa tegaya reerkiinaa tegaya, waxaa oranayaa 100 askari ha naloo qoro, 100-ka askari 100-ka qori keena laydin oranayaa, iyo ilaa laba gaari oo tignika waa la qorayaa, ninkaa bayroolkaa la gelinaya, hadduu doono maba soo shaqo tegayo, geeliisu iska raacaya ama tuuladaasu fadhiyaya.
War kuwa halka nala jooga
Marka baa qaadanaya lacagta.
Abtiyo, kuwa halka nala jooga oo Jibriil Abokora Laba mushahar bay qaataan oo ka qaataan ciidamada qaranka.
War anigu waxaan ku hayaa Nin baan ku
Dhegaysatee. Hooyadii bay saad, hooyadood bay saadka ugu dhacdaa.
Haye.
Dee taani baa u fadhiya.
Yes.
Marka filim bay ahayd 33 sannadood la cunayey. Way dhammaatay, waa la isbartay, waa la isbartay.
Suldaanow, waxa ay dhibaatadu halka ay taallaa oo ay aad iyo aad iyo aad ay la doonayaa in laga furo colaad laga furo waa dadka reer Qorilugud ayaa la doonayaa in dab la qabadsiiyo. Marka waddankaaga uu dagaal ka dhacana, dee waad barakacaysaa, waxa weeyaan degaankaagii baad ka fogaanaysaa, xoolaha dadkaagii baad qaxinaysaa. Dadka tuuladaa degani hadday ugu sokayso, haddii dagaal dhaco, dee nin waliba xabadda qoryaha waaweyna lasoo ridaa soo gaaraya, meel walba lasoo gaari karaa. Marka ninka ugu dhibaato yari waa ninka u carara. Waxa weeye Burcaa dadkaasoo dhan u qaxayaan. Dadki ma awoodaan maanta. Qofka dadka aad ogtahay dhaqaalaheena maanta yaalla, ninka Qorilagu degan oo muxuu ah Saalaxweetada ku nool, muxuu oran jira Saalaxweeto, soo garan maysid. Marka ninkaa Saalaxweetada ku nool oo xoolaha magaalada la keenayo, ninkaa caanaha loo keenayo, gabadha caanaha kala wareegaysa, ninkaa caanaha keenay oo markay iibiso hadhowto lacagta u cadaynaysa, neefka ariga la qalayo muxuuha u cadaynaysa, hadhowto u celinaysa, iyo dadkaa ku nool ee dadka magaalada iyana ka qaadanaya, muxuu ahaa, raashinka ka qaadanaya, ka amaahanaya, waxaasoo dhan waa la waayaya. Marka ninkay dhibaatadu gaadhay waa ninkii degaanka weeye. Labada degaanba dhibaatadani way soo gaadhay.
Abti, dhibaato kale oo annaga na haysataa, dhibaato na haysataa, Habar Awal dhibaato naguma hayso, oo habar oo Garxajis dhibaato naguma hayo, Arab dhibaato naguma hayo, oo Ayub dhibaato naguma hayo, oo Harti dhibaato naguma hayo. Run baan kuu sheegaya.
Gartay.
Habar Jecla dhibaatada haysataa waa rag Habar Jecla baa baabiinaya, waanay og yihiin, waanay arkaan. Bal ina imika ina Riyadhaba ka warran wuxuu ku hadlayo. Balkan Balkan le Habar Yoonis intuu israsaaseeyey yidhi Habar Yoonis baa rasaasi hurday, ka war.
Wuu ka hadlay.
Waa ina Kaahin, waa Yuhuud, waa waxa ka iyo de iyo xilifkan iyo iyagay ka fircameene. Dhibaatana haysataa, Habar Jecla haysataa, Dahabshiiloo calacalaya oo le anini kunka geel ku xukumay hadduu keenayo nabad doonayo. Wuxuu yidhi anigu ma yihi hadda ayaa tahay ma doofaar ilina waliba waxbuu ku abtirsadaa. Bal waxaa la isula imanaya.
Marka nimanka Habar Jeclo waa tii ninkii ina Bacaalul waatuu yidhi Habar Jeclo waad u dhammayseen, soo maa dhegaysanan markuu la hadlayay Xaashi?
Ahey.
Habar Jeclo idinkaa haystay, meel walba idinkaa haystay. Odaygii oo miskiina oo xanuunsanaya ayaad ku shaqaysateen, dhulkaad la dhacdeen, waxaad doontaan baad samayseen. Marka ninkaasi waxa weeye horta wax badan oo beena, been fara badan oo aad u fara badan oo aad u basbaaseeyey waa ku jirta.
Dee alaabta waxaa mataqaanaa waa shay Ibraahim Duuflu ka xada, ninka layaa Ibraahim Duufle.
Ha, marka
ayaa naqshadahaa leh ninka Garxid Saciida gale.
Ninka markuu lahaa ninka Farmaajo wuxuu u yimi inuu Daarood isku xidho oo Daarood simeeyo oo waxaa ka shaqeeyo Arrintaas dhiiquu ku galay.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Aayadde wuxuu ka xaday mataqaanaa naqshada leh Ibraahim Duufle lahaa eriga. Ilaa abtiisa wuu sog yahay Ibraahim Duufla sameeyey oo wata loogu yeedhay Australia looga yeedhay ee dabeeta laga dhigay. Markaa waxaana isticmaalayaan eeg beeni sheegay ayay Hargeysa ku celcelisaa, soo ma ogid?
Ha, midda labaad sudaana waxaan ka yahay wuxuu yidhi oo qirtay oo yidhi Isaaqaad nimanka Saaq oo dhan oo politiciankiis oo dhan waan dhegaysan jiray, ilaa kuwa hadda iyo kuwii horeba waan dhegaysan jiray.
Waa beentii.
Dee wax ku ha ninaanan telefoonkiisa dhegaysan ma jiro buu yidhi.
Abtiyow, maaragtay Security-ga markaad maaragtay diyaaradda raacayso, kuwan eyda shandada ursiiya ayuu ahaa dee, soo ma ogid?
Igu celi halkaas, qolada maxay siiya tigidhada?
May, security-ga maaragtay marka abtiyo diyaaradda fuulaysa ee shandadaha la baadhaya, dee eyda kuwa wata.
Ha, security-ga, okay, ha.
Ah, dee eyda kuwa wata ee shandadaha ursiiya maaragtay.
Kuwa urursada, ha.
Ah, kuwaasuu ahaa kuwa eyda jiidaya dee.
Haye.
FBI, CIA iyaban soo waxani waa huuhaa, wuxuu ka xaday naqshadda. Ibraahim Duuflaale. Eeg, in la isxado maaha.
Arrinkan uu ka hadlayo waa arrin Ibraahim Duufle, nin baa leh oo samaystay oo kaga qaatay mashruuc koran dhaqle oo ku taajiray.
Waa copy, waa copy.
Haa, marka inaan nin wuxuu yidhi inaan anigu dib u soo haddana midda kale isna iskama duubin, ninka kalena kama duubin Maxamuud Xaashi, oo dee Maxamuud Xaashi wuxuu dee uu nin ka duubay ma soo dhigan suuqa.
Anigu haddeer halkaa saxraa baan ka lahaayo. Waxaa loo baahan yahay horta ninka hadlaya oo hadalkiisu uu wada socday wuxuu ahaa ninka Bacaluul buu ahaa. Waxaa loo baahan yahay jawaabtii uu Maxamuud Xaashi ninkaa ninku markuu kula hadlo, war ku siiyo ama ku canaanto ama uu ku criticize, jawaab baad siinaysaa, soo maaha?
Ahey.
Waxa weeyaan waa inay soo baxdaa jawaabtii wixii uu ku jawaabay Maxamuud Xaashi.
Oka ma hayno wixii Maxamuud Xaashi.
Loo baahan yahay Maxamuud Xaashi darafkiisii wuxuu laba nin haddii dee laba qof gar loo qaadayo waxay ku wada hadleen waa inaad labadii darafba dhegaysataa. Marka ninkaasi Bacaluul hadduu isagu duubay oo soo geliyey, waxaa looga baahan yahay jawaabtii uu ku jawaabay Maxamuud Xaashi baa iyana loo baahanyay oo uu ku difaacayay Habar Jeclo iyo maamulkii ay haysteen ee Kulmiye iyo madaxweynaha Diiraanye. Wuxuu ku difaaci lahaa waa inuu isna dhankii darafkii kalena waa in la maqlaa.
Nacam.
Sooma garan, Sultan?
Ahey, ma hayno.
Arrintan waad aragtaa, Suldaanow. Marka arrintan xaggan ninkaasina beenaale, beentiisuna waa badan tahay. Hadduu run sheegayo Maxamuud Xaaji siduu isu difaacay labada nin, haddii laba gar rag loo qaadayo, nin baa gartiisa sheegta, xeerbeegtigaa dhegaysata, ka kalena waa la dhegaystaa, markhaatiyaashii. Marka inagu markhaatiyaal baynu ka noqonaynaa wixii dee lasoo bandhigay.
Ahey ahey.
Ninkii weliba buxuska uu qaatay ina Xaashi inuu been sheegay, waxa uu ku doodayo inay run yihiin, inay been yihiin. Marka iyaduna waxaa loo baahan yahay iyadana casharadii kale in la helo. Haddii kale ninkani waa beenaale number one.
Waa Beenaale weya, beenaale, beenaale wey.
Marka meesha Qorilugudna dadka u dhashay ee degaankaalihi hadday dagaal doonayaanna dagaal waa dhici, haddii ay doonayaan nabadgelyo inay ku noolaadaan oona dhulkoodu noqon meel muxuu ahaa xero dagaalaanu noqon, labadaa choiceka iyagaa leysa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay doortaan arrintaa dagaal la'aanta ay yidhahdaan annagu.
Dee abti, haaye, abti, eeg abtiyo, su'aalaha meesha yaala, Dhulbahante Dhulbahante ma midbaa ama Harti ma midbaa mise kun hartiyood iyo ku Dhulbahantaa baa jira?
Waa mid weeyaan sidaa.
Soo mid ma soo abti mid maaha. Waka Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waa yahay. Bal ninkan reer Daahir ee Qurulugu dagaalka ka ridaya, geeleeduna ay kala soocanayaan Sabad Xun iyo Fariid Yare.
Gartay.
Bal iiga sheekee, soo cawaan qaawan maaha reer Qurulug? Markaa haddii dhul hadda egeg waa Hagar iyo Hagar, waa Wacays Aadan, Wacays Aadan, waa Khaalid iyo Khaalid. Bal hadda eeg, markaa ma Khaalidadii baa dhowra, ma Hagaradii baa dhowra? Ila waa Faar Xagar baa Qararana degan, halkana degan, Quruluguna degan. Waxaa midna loola dagaalamayo, bal hadda eegabti, midna geela loo kala ceshanayo ayaa iga degi weyday aniga.
Waxay salka ku haysaa ninna dantiisii buu gartay, ninna dantiisii buu garan waayayo. Waa laga caqli badiyey. Nimanka waa loo soo tuubaraacay oo wax aan jirin baa rag iyaga ka mida ayaa la baa waxaan gelinaya. Qoladana waxay isla afgarteen, war inagu dagaalami mayne, nimanka aynu nabad kula wada noolaano. Nimanna nimankoodii nimanko halkaasay sartu ka qurantay.
Eegabtiyo.
Qorulugud odayaasha.
Haye weyne waa kii dagaalku ka dhacay ee istuurtuur ee ninkan caaqilka ayana la dili jiray. Waa tii Gaashaame laysla tegay ee magtii iyo wax walba ee lagu soo heshiiyey.
Gartay.
Haddaba waa Dhulbaantaan Qurulugu joogay, ogow.
Gartay.
Kuwan iminka Qurulugu joogo waa kuwii gartaa ku jiray. Ilaahay baan kuu dhaariyey, markaa Ma Habar Yoonis bay la dagaalamaysaa mise Habar Jeclaa Habar Jecla baabiinaysa? Waa su-aasha aan meesha
Habar Jeclaa, Habar Jeclaa, Habar Jeclaa uga tallaabsanaysa.
Oo kaa hadalku haddaba hadalku intuu ku kooban yahay.
Midda kale, ninkan ina Yuusuf Ducaale iyo ninka la yidhaahdo Buur Madowna qayb bay ka yihiin inay dagaalka huriyaan, dhulkoodiina inuu nabad noqdo oo aan laga dagaalamin dhulkooda laga dagaalamin, iyaguna ay halkaa yimaadeen iyagoo ciidamadii SSB ga wataa inay yimaadaan. Iyaguna qayb bay ka yihiin dagaal hurintan. Muxuu ahaa qoladan aad leedahay reer Daahir ee ina Kaahin ka amar qaadata? Nimankan Maxamed Muuse Abukar ee ka imanaya Ceel Afweyn iyo ka imanaya Sanaagna iyana qayb bay ka yihiin dagaal hurinta, soo maaha, Sudaano?
Ahey, nacam.
Ya.
Ahey.
Reer Qologuri cuqaashooda iyo odayaashooda iyo ahludiinku badan yidhaa, war annagu haddii nala soo weeraro waxbaanu iska celinaa, waanu isna quwadana hor joogtana waanu naqaanaa, waa rag aanu isgaranayno. Hebel baanu u garanaynaa, ninka halkaa maraya markuu halkaa soo socdaanu sheedaanu ka garanaynaa. Annagu haddii wax naga tan weyn noo yimaadaan noo soo hiliya. Se nimankan reer Buuhoodle waanu isu dhiganaa, waanu isu celi karnaaye. Dagaal safayna looma baahna. Looma baahna. Culayska naga dulqaada, aad baad umahadsan. Haddaanu aragno ciidan kale oo u yimi oo ka yimi meelo kale, markaa noo soo hiiliya. Hadeerse dagaal furin annagu halka ka furi mayno. Intaa keliya inay ku dhacaan dadku waxaa loo baahay rag ku dhac loo yidhahda annagu waddanka yaga furin dagaal ka furi mayno, waxaanu dagaal furin ku furaynaa haddii nimankanna hor joogan aanu degaanka wada leenahay. Hadday ciidan kale noo soo kaxaysaan, nimankan Faarax Garaad baa ka dagaalamaya. Haddii Maxamuud Garaad soo galo, okay, soo gala Muuse Abukar dagaalka soo gala. Haddii harti yimaado, waar Isaaqow soo gala. Inay intaa ku yidhaahdaan baa loo baahaysa. Raggii ku dhaca lahaa maanta lacag baa socota, laaluush baa socda, reerkii tolka ahaabaa 10 jabnood loo kala jabinayaa. Marka Ilaahay, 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 Ilaahay dee dhibta ha ka dulqaado reer Qorilugu, dhibaataa kusoo socotaa. Waa intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayr. Waayahay, markaa waxaan idin leeyahay eego, cid iyo inaan cid bini aadmi aan dembi iyo dunuub iyo dagaal toona kula inaad dhakada ka saarta maaha Habar Jeclo. Waxaan isbaabi'inayaa waa adiga wey. Cid kuu timi iyo cid ku ag timi toona ma jiro. Dhulbahantaan cadow ku ahayn, Majeerteen baan cadow kuu ahayn, Warsangeli baan cadow kuu ahayn, Mareexaan baan cadow kuu ahayn, Hawiyaan cadow kuu ahayn, cid Habar Garxajis baan cadow ku ahayn, Arab baan cadow ku ahayn, Awal baan cadow ku ahayn. Cadowga aad leedahay waa ina Kaahin oo keliya wey. Cid kale oo cadowa waa ninka halkaas 500 ee ninkaaga xareeyey ee dhig meydkaagiina alaankaa lafiyo qoryihii la guranayo, kiibaa weli intii hadhay doonaya inuu iskaba raaciyo. Idinka idin taalla waa Yuhuud, waa ina Riya Dhabe, waa Xinif ninkii biyogelinta dee barakacayaasha, waa Cali Hambo. Tirsada dee waxa idin baabi'inaya waa nimankaa daba wey sacmura ka dabagee. Cid idiin timi oo wallaahaya oo bilaahi oo tullaahi oo ilaali jirin. Ninka Hargeysa kursiga isku ruxaya ee doonaya inuu dadkaaga iyo degaankaaga ololiyo, qorina aan qaadan karin, qori nin qaadanaya kuma jiro. Waa ninka kii ku jare BKM nin leeyahay isku soo sawiray maalintii dambena weli SSB hadday ka jawaabi weydo intuu kursi isku ruxay hotel Guuleed waa Solmada waa Bare Cabdille Mugalo yuu gubayaa. Yaa loo sheekaynaya markaa? Haddii dee noloshaadii $10 ka tan weyntahay Ilaahay kuu dhiibay, aday kuu taalla. Allahuma ballaqtu. Cadowka cadow kalese wallaahi baadan lahayn. Taasi waa qodob. Dahabshiil baan arrintiisii haddaba kusoo noqonaya iyo ganacsatada. Dahabshiilow, waad hadash si wanaagsan oo karaaba iyo sharaf lena waad u hadash, laakiinse ficilkeedii baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay maalintaa ka guurteen bari adig iyo Indhadeer dee wuu joogayey markii uu dhintay ilmo Indhadeero ee aa galbeed qabateen ayaa nacdeen degaankeennii. Waa degaankaagii ganacsataata international, laakiinse nin Habar Jecelaabaata meel aad qabanaysaa wallaahi ma jirto. Aday ku taalla kun geela keen galgalaha lagu shiro u yeedh Cuqaasha xalaasha waa taa warantan inaga dhameey idinka iyo ilma indha deero iyo ilma Faarax Xalbi ganacsatadiinu cid kaleba uma baahna. Waa simple, waa simple weeye inaynu werwareegno, waayo kuwaad lacagta ka samaysa kuwan daslaamtahay weyd oo inuu la shahaadi kugu hadhay. Laakiin se warqadahan soo qoray iyo yaa dowladda lala hadlay dhiig baa qubanaya, ma dowladda yaa lala hadlay dhiig baa qubanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwaadi salaam khayr baan idiin rajeynaya basbas iyo barwaaqo. Waxaan usoo galay saaka mar kale oo degdega. Askartii markay maamulkii askarta xaafatooyadu raggii madigaa ka hadhay uu arkay inaan cid allaale cid u jeedaa jirin, 150 bas buu oramadii kusoo daadguranayaa saaka, Gojaale kasoo gelinaya oo Gojaale jooga. Malaa baabuurtii wixii waa aragtay maan malaynaya dhammaantoodii. Yaa cidla markuu qabsaday buu ku soo gelinayaa dad soo raraya oo gelita meesha keeno una fooda. Haddaba waan idiin sheegayaa, caawana waxaa la xidhayaa xuduudda. Yaa ilaa Abiy Axmed buu la hadla yuri xuduudda iga xidha. Kuwiisiina 150 baabuur buu soo gelinayaa. Imikadaasay taagan yihiin, Wajaale ka soo gelayaan saas dhawdaa aan idinla hadlayo. Waan idiin sheegayaa, sawiradoodina waa doonaya, waan idiin soo dhigayaa. Waxaan idin yidhi 150 baabuur bas buu soo raray waddada, wuu belitana keenayaa, Hargeysana keenayaa, una foodayaan. Dee lacagtii ummaddana lagu sabalaagaraynaya waa oromadii. Waa kaa markay geeday qabsato weyday, isku diri kari weyda beelihii bari ee u heshiiyeen, Berberi ka dhaqaaqday, Gebeli ka dhaqaaqday, Wajaale iyo Arabsiyo iyo Abasiyo iyo ka dhaqaaqeen, Geedballaad iyo ka dhaqaaqeen, yaa Agabaryo ka dhaqaaqeen, Hargeysa gudaheeda ka dhaqaaqday, reer Gabooye ka dhaqaaqay, Toljecle, Awal, cid walba, Carab, Ciise, Samaroon, deedhihiina idiin macalina. Waa kaa soo daadgureynaya dadka. Waxaan halkan kala hadlayaa komishanka. Komishana waa arkaysaan, indhaha iska soo tuurina, waa arkaysaan wuxuu soo daadgureynayo. Waxaana tan indhaha lagu qaadayaa, kaararka loo qaybinayaana waa qaar forgery. Ummaddu idinkay dhakada idinka saarantay.
Nacam.
Ummaddu nabadeeda iyo colaadeedaba waa laysku baaba'aya, ama guul bay noqonaysaa ama waa laysku baaba'aya.
Nacam.
Askarigana inuu dheeldheel uga dagaawo habeenkii xalay ahayd joogo dagaal waxaan ahayn uu dafiraya, wuxuu odhanaya laygama helin. Wuxuu soo daadgureynayaana waxa weeyaan inuu tirada ku badsado, yidhaha waa laga helay. Hargeysaa ka dhaqaaqday iyo Gabile, Wajaale, Abaasiyo, cid kale iska daayo, Berbera, yaa meelihii isku helaynaya oo dham way ka dhaqaaqeen. Waa idinka arkaya, indhihiina idin macalina. Nin walba lacag baa loo dhiibay, waxaa la yidhi dadka ku soo daadguree. Bakti dhagween iyo waxa ka iyo dhiga shaaximada iyo xindhif iyo calimarada Burco waa arkaysaa. Ceergaabo qaar buu dira, Berbera qaar buu dira. Iminkana 150 baabuur bas waa basas uu soo baa dadka lagu soo guraya. Waa war degdega. Haddaba waan idiin sheegaya, reer Wadaniya una ogaada, madaxda Wadani Xirsi Xaaji Cali iyo Xasan daaqada uga waan hayaa, waan uga tuurayaa iyo Ciraba idinkuna u tuura. Inta ku xeeranayna ogaada. Haddaa yaa inta ku xeeranayna ogaada, gobol walba lahow ninkaasi 150 bas buu iminka soo wadaa, askar iyo raggii madigaa ka hadhay uu Burcana Berbere keenaya, axlaa Hargeysa keenaya maanta. Haddaba waan idiin sheegayaa, waa dhab, been baaha, run iyo been keen markaa doonaysaan u qaata. Waxaan dib ugu noqonayaa komishanka. Man xallafa biismi illaah wakhallafa waxadiis wakhallafa lahum fi lcadaab, inahum fi lcadaab. Ninka u cadqaaday komishanka la hadlayaa ee ka baxa khallafa cadaabta weeye, jahanaba, haawiya. Ummadda u ballanqaadoona kitaab baa gacanta saarteen, hadday idinka dhabahaydde oo saarteen.
Oo laydin dhaariyey oo tiraa daacad baanu noqonaynaa, idinkaa ka mas-uula. Wallaahi suma bilaahi suma tullaahi, wixii ka dhacay idinka ummadda dabadhigisanta bidumatikum, waa dumadiinna, waa dumadiinna weeye. Waxaan idin leeyahay ummadda u garqaada. Waa arkaysaa waxaa lasoo raraayo, waxaa tiraa ilbaa lixda gobola waaweyn lagu qaadaya, indhahaas ma isticmaalayaan. Askarigu waa kii lahaa kuwa buuraha jooga iyo kuwa meelaha baadiyaha jooga iyo indhuhu soo bixi maayo, waxaasuu la gelgelanayo inuu dadkaas soo raro. Wuxuu uga degla'yahayna waxa weeye waa dad baa soo raraya, cid kaloo haysta ummad Somaliland baa haysta in kuwa Oromo soo rara iyo kuwii caanaha dhakada kaga sheegayeen naaga dafta naagaada ahaya way u ducaynayaan. Yaa meela qabsataabay leedahay ummadda idinkaa u garsoora, idinkaa u cadaalada. Hadda waan idiin sheegay waxaa maanta ka talisaan, maanta waxaa ka talisaan bay noqonaysaa. Cadaalada maanta waxa aa ka talisaan bay noqonaysaa. Maalin baa jirtaan ubadkiin iyo carruurtiinu midna idin raacayn. Alyawma laa yanfacu maalu walaa banuun. Ya maalinta aanu maalkaagu midna ku raacayn, maalintaasay kuu taallaa. Ifka waxaa doontaad samayn kartaa, laakiin iska hubsada, iska hubsada. Ummaddana waxaa leeyahay ummad yahay 150 bas baa iminka laga soo daadgureynaya, Oromadii lagu soo guraya oo Hargeysa la keenaya.
Waa la laynaya.
Oo ilaa caawana 12-ka caawana xuduudda waa xidhan tahay dhammaanteedba, meelay joogtaanba kuumiya cabba yaa ninkii baanaayoo lagu fasax.
Wallahi hadday waa la laynaya.
Yaa waxaa doonta soo daadguree, yaa wax xasharaadka kusoo guro haddaad doonaysa, sakaarada iyo ayda kusoo guro. Yaa waa lasu badheeraya. Yaa wixii aad tiri ka dhig Qorilugudna socon weyday.
Waa la socon weydi.
Iyo jaajuusintii aad u dirtay iyo namiimayaasha aad u dirtay yaa socon waaye.
Waa la socon weydi.
Waxaan idin leeyahay waa idin commissioner idinka idin taalaata ummadda masiir.
Sax. Waa yahay, waynu aragnaa wataa waa ka warka dee waa kaa. Bal isku daya. Waxaan u sheegayaa reer Hargeysa haddaba, reer Hargeysaan la hadlaya, meel kale imanayaan ma jireen, way sognayna wey. Meesha la baabaasaday la qurunsaday waa Hargeysee. Nimankaa Oromee la keenayo ee masaakiinta ee lasoo lugooyey, meeshii la keeno ee la dejiyo ku guba inta gashaan uro uro baaba. Waxaasaa laynagu milayaa oo horena kugu milaa. Waa milan kale, waa si aynaan cidhib laynooga tegin cidhib. Markaa korano shalayna maxaad lahayd? Inaad munaafiq tahay, dayuusa, munaafiq dayuusa inaad tahay. Shalay maxaad lahayd? Yaan la isxagxagane, doorashadan ha noqoto tii isu keen soo dhoweynaysay. Ya aad baan kuu salaamaya. Doorashadani ha noqoto tii dadka isu keenaysay aan kala kaxaynay. Wabal waxaa dalta doofaar iyo weeg dalbaad shuuqaale ee korandhaqlaay ee munaafiqaah ee Ilaahay ka go'a. Bal waxaad wadaye weli 91 bay idinkaga dhiganta, wayna arkaa. Laakiinse waxaa la iwanka weyn ilaa la gowraco indhihiisa cirka markaa ilaa laba gumuclay laydinla soo galo. Ya ilaa laba gumuclay laydinla soo galo ma tegaysaan. Anigu idin ogey wax idinka fulaysan hooya may dhalin. Adigii sii baractiis garanaysa loo cararo koran dhaqle miyaad iga dheeranaysaa? Mid malaysa u malayn maayo, u malayn maayo, ya u malayn maayo inaad iga dheeraynayso, u malayn maayo. Waxa aad soo guraysana waa la kada. Inanka yaree Aadan Madoobe ee bilaa dhaqankaa baan la hadlaya. Waan ku arkaa, ceeb iyo nacdiir ayaad ku socotaa, waan ku arkaa. Ama gurya Ingiriiska lagaaga iibiyo ama wax lagugu ballan qaado, wallaahi baanay kaa degayn oo bilaahi kaa degayn oo tullaahi kaa degayn. Magac xumo iyo reer aad baabi'iso leeyo kii Aadan Madoobe oo marba mijo la soo qaato. Kii markii horena mijaabsaa u galayoo korandhaqle keenay, markii dambena mid yaroo Aadan Madoobe yaa ugu shubay. Aday ku taalla. Nin ka baxayaa ma jiro haddii laysku dayo. Nin ka baxaya Bildhimadaa Dahabshiil iyo Oomaaro iyo Awsiciidiyo iyo Santale, wallahi dhulkay wada dhigaya. Shacabkaa kacaya. Ama dhulkan waxaan ummad Soomaaliyeed baa yeelan ama Oromaa yeelan, wax ka dhaxaynaya ma jiraan, wax ka dhaxaynaya wallaahi ma jiraan. Qululugudna waxaan leeyahay doolaal gacanta ha loo geliyo, wax dhibaato oo ka dhacaysaa ma jirto. Aniga idin huba, aniga yo idin huba, ciidamadaa doolaal ha lagu wareejiyo. Kuwan qaranka sheeganayaana ha isu dhiibeen doolaal, haddii ay diidaanna hubka kala wareega. Anigu run baan idiin sheegaya, wax dagaaloo ka dhacayaana ma jiro. Degaankana annagaa leh, reer walowbad gurigaagii qabo. Waa diideen, waxba aniga ha iga siisinina ya, waxba aniga ha iga siinina. Marka waxaan leeyahay 6 casho, 6 casho ayaynu daawanaynaa, 6 cashaynu daawanaynaa. Qulaanquljahay korama maraysaa, qulaanquljaha ayay ku maraysaa. Gawaadhidaa ummaddu lahayd ee la wada lahayd, dowladdii aad taarikadii ka bedeshay aad buufbuufinsanaysana, wallahi waa la arkaa. Nin la tegayaa ma jiro, nin walba waa laga rogaya, waa la xidhayaana. Ogow, maxakabad baana socota. Dadkii aad dhulka ka qaaday meelaad ka galaysaan u garan maayo. Kuwaa yaryar, kuwaaga yaryar dameeradaa biyogelinaya, dameero Nigeria iyo waxbaa idinku dalbanayseen iyo South Sudani. Dameerada ayaa biyogelin doona insha Allah bidnillahi kariim. Nin waliba sidii uu galay gumaradeed meel ku seexda oo ku soo toos. Marka waxaan leeyahay aan Habar Jeclo ku soo gunaanadaya, cid inoo timi yaynaan bini aadmi Ilaahay abuurtay been ka samayn. Cid inoo timi wallaahi ma jirtaan innaga ahayn. Inaga ma maqashay hebelow wariyaa hebel adiga isdilayee istaa. War horta qisadaa ma haysaa? Hebelow adiga isdilaya ee istaa, Habar Jeclay adiga isdilaya istaa. Ragga ku dilayana waad artaa, waa rag Habar Jeclaa oo aad og tihiin, oo hebel leh, oo hebel leh, oo hebel leh. Adaa isdilaye istaa, adaa isdilaye istaa. Habar Jecloy adaa isdilaya. Cid kuu timi ma jirto, cid kuu timi, cid ku rabtaayo dagaalkaaga rabtaa ma jirto. Adigaa dagaal isgelinaya oo dhiiggaaga doonaya rag Habar Jecla inay ku shaqaystaan oo dad kale ugu shaqeeyaan, oo kursi nin koran dhaqlaa loogu hayo Habar Jecle dhiiggeeda. Idinka idinta Allah, allaahumma ballaqtu. Maan maqlayn iyo dhagaha dhukaygaga jiray, wallahi ma maqlay anigu. 100 jeer baan idiin sheegay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya saaka. Waanaynu daawanaynaa, waanay bilaabantay. Oromo Hargeysa timinanayaanay noolaan. Waad ku hadashaan afka Soomaaliga Oromoye, jaarsooy iskaga baxa. Waa diid meydkiina u dareera. Sidaa ayaa nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.